Yaa la soo dhawaado. Maxay tiri? Waxay baratuu yiri hala aamuso, la aamusi maa hadday nafta baaqi ugu jirto. Hala soo dhawaado asxaabtayda, videogaana hala share garay. Anigu waxay igu barateen wararkii ugu dambeeyey xalay maray ahayd saacaddu waqti dambe. Waxaan ka hadlayay qaraxyada kusoo batay magaalada Muqdisho. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. La jecliyaa nabadda Soomaaliya, soo dhawow. Caawa waxay ku saabsan tahay Saciid Faarax, Saciid Faarax, soo dhawow. Asxaabay, war horta waaba yaabne, xaggee nala ka haystaa? Waaba yaabne, xaggee nala ka haystaa? Waxaan rabaa asxaabtay sharaftai qiimaha badan nala caawa u sheego. War waaba nala haystaaye, xaggee nala ka haystaa asxaabay? Please, videogaas la share garay asxaabi, please. Waxaan rabaa inaan caawa ka hadlo waaba nala haystaaye, xaggee nala ka haystaa? War in dalkii Soomaaliya waa ku taagana saaxiib sare Cali Suldaan, soo dhawow. Videoga hala share garay asxaabi, please. Busra Axmed, soo dhowow walaashay macaanto. Waxaan rabaa asxaabteyda sharafta iyo qiimaha badan inaan idin sheego. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xawakiin, soo dhawow. Cosob, soo dhawow. Asxaabay, waxaan rabaa, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Videogana la share gareey asxaabay, videoga la share gareeyo please, videoga la share gareeyo. Caawa waxaa waaye, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa asxaabteeda inaan la wadaago barnaamijkayga. Maasha Allah. War waaba yaabnee, xageena laka haystaa? Su-aasha caawa wax taalla waxaa waaye, dadweynahan weydiinayo, qaraxyadii magaalada Muqdisho waa soo bateen, hay-adaha ammaanka maxay qabtaan? Waa su-aalaha isweydiinaya dadka Soomaaliyeed. Profesoradeeda Fartuun Axmed, guddoomiyaheyga ku taagan. Ani markaan ku arko salaam waa ileena, qofka markuu guddoomiye ku yahay waa loo istaagaa. Soo dhow walaasha macaanto. Asxaabi, videoga la share gareeyo. Haddaan soo galay hortiis waxaan rabaa, war qaraxyadii magaalada Muqdisho waa soo bateen, waa xaggeena la ka haystaa? Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xasan Liibaan, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Videoga la share gareeyo please. Fartuun profesoradeeda ku taaganahay. Qaraxyadii magaalada Muqdisho waa soo bateen. Xalay waa inii sheegay, xalay waa inii sheegay. Ciddii dhegeysanaysa Facebookgayga way ogaan kartaa. Xalay waa inii sheegay in qaraxyo magaalada Muqdisho ay ka buuxaan. Maantana waxaa lagu qarxiyey Sayidka hortiisa. Gaarigan xagguu soo maray? How many checkpoint ayuu soo mari karaa? Axmed waa beri, soo dhawow. Waa runta, ninka qaraxyada wada wuxuu ka faa'iidaysanayaa. Maya, sideedaba dowladda waa la yaqaanaa. Dowladda sideedaba hadday dhibaato ama mooshinno ay bilowmaan ama isqabsi u yimaado, waa laga dhex faa'iidaystaa. Ilaahay xamdigiis waxaa ah ducadii aan u duceeyey xalay dalka in Ilaahay uu ku badbaadiyey. Waxaan iri qaraxyada magaalada Muqdisho ka socda, qaraxyada magaalada Muqdisho ka socda, may maqle? Qaraxyada magaalada Muqdisho ka socda, Allaha iyaka ku celiyo iyaka. Ducadii xalay waa aqbalnay asxaabay. Videoga lama share garanayn please. Waxaan rabaa inaan ii sheego asxaabteyda sharafta iyo qiimaha badan, amnigii magaalada Muqdisho faruhu ka baxay. Wallahi xalay waa duceeyey, xalay waa duceeyey. Waxaan iri Allaha inuu ku rido qaraxa idinka wadiin. Ilaahay wuxuu maanta sababay inay shan qofood ku dhintaan. Qaraxii weynaa ay ugu talagaleen inay muslimiin badan ama Soomaali badan ay ku laayaan, Ilaahay uu ka badbaadiyey. Shantii qofood oo Ilahay ugu talagalay ayaa ku dhimatay, tobaniyana oo ku dhaawacmeen. Magaaladiina waa naga jajabsheen. Magaaladii dhan waxay noqotay qashin iyo balaayo dhan. Waa ogeydeen maamulka gobolka Banaadir dhinaca nadaafadda howl fiican ayay qabteen. Isla markii waddada way nadiifiyeen, maasha Allah. Waa runtaa wallahi, xalay dalka waa u duceynay, xalay dalkii waa u duceynay.
Dalkii xalay waa u duceynay. Xalay waxaan dalka ugu duceynay in qaraxyada nimankaas wadaan in Ilaahay kadib u celiyo. Wallahi war haddaan dalka loo duceyn, ducadii xalay keliya waay, ducadii xalay shan qaraxyo. Waxaa inii sheegayaa magaalada Muqdisho qaraxyaa ka buuxa. Hay-adaha ammaanka hooshii loo diray ma qabtaan. Marka runta runto, dhalinyaro laami layska istaajiyey wax ay qabtaan ma jirto wallahi, because lacag ma qaato. Waddada muxuu u taagan yahay? Waa runteed Qaali Maxamed Xaashi Axmed, qaraxyadu waa mashruuc. Waa runtaa wallahi. Waad maqasheen baryahan waxaa soo baxday xaafad cusub oo magaalada Muqdisho la leeyahay Chelsea Village, oo xaafad cusub oo nagu soo biirtay oo Xalana ah. Waa rud, qaraxyada dad baa ku nool. Qaraxyada waa aragteen, isla markii niman caddaana yimid qaraxyada waa qaadeen oo birarkii aruuriyeen. Way ogyihin waxay ka u yihiin ciidamada dalka ka buuxa, way ogyihiin. Asxaabi, videoga lama share gareynayo. Waxaan rabaa inaan inii caddeeyo, madaxweynihii dalka waa aaminsan yahay. Madaxweynihii, aamiin Liibaan, warurta. Madaxweynihii dalka waa aaminsan yahay. Madaxweynihii dalka wallahi waa aaminsan yahay, oo billahi tallahi waa aaminsan yahay madaxweynihii dalka. Waay waxa waaye, hadduu hadli lahaa, mooshinaa socda kama hadlin, qaraxyada muuse ka hadlin, shir jaraa'id ma qabto. Farmaajo maslaxa markuu soo koraya waa run, maasha Allah. Madaxweynihii dalka waa aaminsan yahay. Madaxweynihii dalka waa aaminsan yahay. Muxuu aaminsan yahay? Yaa isweydiiyey? War dalka adaa laguu dhiibay madaxweyne, ma ka hadashid? Wuxuu la aaminsan yahay kheyr Ilaah ka dhigo. Waa run, la jeceliyaa nabadda Soomaaliya. Waa run, waa mashquul joogto ah. Maasha Allah, walaashay macaanta. Waxaan rabaa asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, caawa wax kale uma soo gelin wallahi. Waxaan usoo galay madaxweynihii dalka oo aamusan, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed oo la sugayo inuu ka hadlo amni darrada, in hay-adaha ammaanka ula xisaabtamo, tuuta gashtay. Aniga waxaan la yaabanaya, ma madaxweynaha keligiis ayaa iska orda? Ma haysa miyaa garabyo la shaqeeya oo uu tusa nidaamka iyo kala dambeynta? Ma Farmaajo keligiisaa raba inuu wax walba qabto? Su-aashu waa maya. Farmaajo madaxtooyada wuxuu sameeyey intaas oo la taliyuu sameeyey. La taliyaasha uu sameeyey wax ay qabtaan malaya. Maasha Allah, Fortuna, Allah ku xafido walaashay. Madaxweynihii dalka la rabay inuu ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa uu kula xisaabtamo amni darrada dalka ka jirta oo aaminsan yahay. Beled Xaawo Kenya way qaadatay, ilaa hadda dowladda Soomaaliya kama hadlin ilaa hadda. Wallahi waa laga yaabaa Liban, waa run. Asxaabi, videoga la share garay please. Beled Xaawo waa la qaatay, ilaa hadda wasiir shir jaraa'id qabtay, ra-iisul wasaare shir jaraa'id qabtay ma jirto. Waxaa maanta guddigii xasilinta khilaafaadka dowladda waxay soo saareen in la qaban doono 28-da bisha doorashadii guddoomiyaha laga keenayay mooshinka Jawaari. Isla markii ay dhibaatadii iyo waddanka wixii ka dhacay iyo waxa loo baahan yahay iyo ay kulli ka hadleen in maalintaas wixii ka dambeeya dalka la rabo in loo shaqeeyo. Isla markii suldaan kuma dalbana baraada, isla markii dalka, isla markii waxaa hadlay Cabdiweli Muudey. Cabdiweli Muudey isla markii hadlay wuxuu sameeyey, maxaa la dhahaa, wuxuu yidhi 31-da. War adiga miyaa waddanka xukuma? Ma adigaa lagaala tashanaya waddanka? Su-aashaas waa maya. War wallaahi bilahi tala waana la haystaa. Xildhibaanadeena iyo madaxdeena maanta uma soo jeedaan dalka inay wax u qabtaan. Waa run, madaxweynaha waxaa loo doortay in dalka uu samato bixiyo, in dalka Khayraadkiisii, hantidiisii, xuduudyadiisii uu soo celiyo, in ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed la dhiso. Ilaa hadda, mudane madaxweyne Farmaajo, waxaa qabatay male. Wax aad qabatay xukuumaddaada, wallaahi bilaahi tallaahi, ma jirto. Waxaa dhimatay 1000 qofood hal maalin. 1000 qof ayaa hal maalin naga dhimatay qaraxii Soobe. Waxaa ku xigay Naasa Hablood labaad, 35 qofood ayaa dhimatay. Waxaa ku xigay qaraxii maalin dhoweyd, waxaa dhimatay afar iyo tob amay 20 qofood ayaa dhimatay. Waxaa ku xigay qaraxii maanta, shan qofood ayaa dhimatay. Ilaa hadda wasiir lagula ciqaabay ma jirto, wasiir xilkii looga qaaday ma jirto. Bal Ilaahayn ku dhaariye, asxaabi, please videoga la share garay. Ilaahayn ku dhaariye, waxaan rabaa shacabka Soomaaliya inaan la wadaago dhibaatada meesha ka jirta. War madaxweynihii dalka loo doortay waa aamusan yahay. Madaxweynihii dalka loo doortay waa aamusan yahay. Kenya dalkii qaadatay, Etoobiya dalkii ciidamo iyo iska soo gelinaysa iyo baalkii iyo sheeg maxaa lahay kheyraadka waddanka qaybsanayaan. War madaxweynihii dalka tuutu gashtay, wuxuu yidhi gaashaandhigaa deg. War madaxweyne, waxaas aa gaashaandhig u degto wax ka jira male. War Muqdishaa kaa rabta, Muqdishaa waxay kaa rabtaa xasilin, Muqdishaa waxay kaa rabtaa xildhibaano israacsan, xildhibaano sharaf leh. Xildhibaankii ku xadgudba sharciga dalka in xasaanada laga qaado. Mudane madaxweyne, waa awoodaa inaad la timaado media. Madaxweyne, mudane madaxweyne, waa ku dooranay. Aniga shaksiyan waxaa ahaa, wallaahi iyo bilaahi iyo tallahi, ninkii u bannaan baxay. Waxaan lug ka bilaabay doorashada meeshay ka socotay. Waxaan joogay xarunta doorashada banaankeeda. Wallahi halkaasaan live uga tabinaya, qofkii fiirsanaya fiirsanaya. Waxaan lug ku tegey Tawfiiq, aan lug ku tegay habeenkii. Waa maskaxdaa ila tagtaba meel ay wax marayaan waa waayo, because waxaan is dhahaya Farmaajo waa laastiga ugu dambeeyay dalka horumarin lahaa ciidanka dhaqaale. Waxaan isdhahaya madaxweynaha wuxuu la imaan doonaa warqaday ugu qoran tahay mushaarka ugu badan ciidamada dalkaa la siinaya. Hadday xildhibaanada qaataan 3000, 4000 ha loo ansixiyo calaa askari. Wallaahi bilaahi tallaahi, qof walba askariga qoran lahaa, qof walba askariga qoran lahaa. Waxaan rabaa inaan asxaabteeda sharafta leh, qiimaha badan, ina gobeeday, ina Goobdoon, ina gobeeday tiraada ay tiraa mar walba walaashay macaanta ina Goobdoon ku taaganahay. Way igu qoran tahay Fartuun. Kenya dalkii way qaadatay, Kenya dalkii way qaadatay. Waa hadda waxaan ka hadlayay, ra-iisul wasaare ka hadla male, wasiir ka hadlay, madaxweyne ka hadlay male. Kenya dalkii way qaadatay. War nus qarni xalay waa Fartuun, xalay waa ku jiray livekan waa uga hadlayay. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaashay waa ku taaganay. Waxaan rabaa inaan dalka dadka Soomaaliyeed u sheego waa la qaatay. Cid bini aadan nus qarni Kenya dad jooga ayaa baalkii isheeg ayaa laga qaatay dhulkii. Nus qarni dad degnaa la barakaashay. War Ilaahan ku dhaariyey, ma Kenyana barakicin karta? Kenya ciidan ma nagu gaarto, askar ma nagu gaarto, way naga dhisan tahay, annaga burburaan ku aadnay.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow.
Waa dhawahay guddoomiye, see tahay? Niyahoo dalkeeni wuu burbursan yahay. Waxaa isku mashquulsan xildhibaanadii iyo balaayadii. Dalkan Kenyana waxay dhisanayaan xuduud, derbigii weynaa ilaa iyo badda ay isku xirayeen hadda bilowday oo dhismihii weekend dhexdiisa ay bilaabeen. Waxayna u dan leeyihiin inta annaga is heesano inay naga faa'iidaystaan. Arrintan arrin ay ka dambeeyaan dowladahan deriska ah waa iska qabsiga, inay dalkeena iska qabsi galaaho. Marka waxaan jeclaan lahaa inaa haweenadan oo dhan aa xoogga saartid sidii arrintan loo joojin lahaa, inay soo jeestaan, inay dadkii Soomaaliyeed ay kacaan, inay dalkooda difaacdaan. Sidaasaan jeclaan lahaa.
Xalay waa ka hadalnay Fortuna, imaada joogna xalay oo dhan ilaa siq dhaxan ka hadlayay qaraxii Muqdisho ka dhacay iyo derbigii. Derbigaasna waa sheegay. Waxaana ka hadlay madaxweynaha Jubbaland, wuxuuna yidhi dhulka ay xirteen waa dhulkoodii. Waad aragtay Beled Xaawo dadka kasoo warramayo oo isheeg maxaa la abwaanada iyo culummada oo dhahaya dhulkii waa la qaatay, madaxweyne Farmaajo naga soo gaar.
Fortunay, ma is leedahay waxay ka faa'iidaysanayaan madaxdii dalka oo dhan oo ishaysatay ka faa'iidaysanaya?
Aniga waxaaba qabaabo, maadaama baarlamaankii madax laysku geliyey iyo hogaankii ugu sareeyay dalka, waxaaba qabaabo barnaamijkan inay ayaga ka dambeeyeen, because of haddii aysan dalkii ay isku mashquulsaneenin, ayaga dhexdooda isku mashquuli lahayn, waxaa dhici lahayd in aan la doodno, inaan iska celino, inaan dad dhulkeeni aan ka ceshano, because of Soomaaliya cadow badan ay leedahay. Cadowgooda koowaadna waa Kenya iyo Ethiopia iyo hadda Imaaraadka aan gadaal ka ogaanay.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Amaal, soo dhowow.
Iska qabsigan socdo waa wax laga soo baaraandegay, waa wax loo dhigaayo dabin Soomaaliya loo dhigaayo waaye. Qofkii aqli leh wuu dareemayaa. Waa
Sidee looga hortegi karaa maadaama hadda ay dhisayaanba?
Waxaa looga hortegi karaa horta Soomaalida xildhibaanadeenii iyo madaxdeenii waxaad moodaa inay yihiin dad oo xoogaa dantii dalkii aanan ka fikirayn oo dana qaasa ayaga ay leeyihiin ka fikiraayo. Waxaa looga hortegi karaa shacabka Soomaaliyeed inay kacaan ee tagaan, muxuu ahaato, madaxtooyadii, baarlamaankii, banaanbax weyn la sameeyo, la dhahaaho anikaa idin dhiibana taladii dalkeenina waa la dhacayaa.
Shalay maanta banaanbixii, Fortuna, aan kaa dhex gala, banaanbixii maanta magaalada Muqdisho ka dhici lahaa aan soo sheergareeyey, aad fiidiyoyada arkaysay in la baajiyey markay Darjiin Johnson iskugu tageen dadkii.
Sax.
Maxaa ma is leedahay dowladdu ma rabtaba in arrimahan la qaadqaado?
Because baddan, maxaa lagu dhahay, baddeenii Soomaaliya dacwadii aan la furay sanadkii hore lasoo dhaafay, markii gudoomiye Madaxweyne Xasan Sheekh oo dalka madaxweyne ka ahaa, dacwadii horta waa la joojiyey. Shidaal iyo balaaya laga qodayaa. Barnaamijkan waxaa ku shaqo lah oo gacanta kula jirtaa dowladda Norway. Marka waxaa isleeyahay dee Norway annagana nagama baxsano, waa naqaanaa dadkii dalka u jooga oo wakiilka u ahaa. Waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliya, dalka waa lagu soo duulay. Haddii aan indhaha ka qabsano derbigan dheer ay dhisanayaan, ilaa iyo baddi meesha aan iska haysan inay isqabadsiiyaanay rabaan, ilaa derbigii markay soo bilaabaan ilaa baddi ay dhahaan waxayni waa dhisanay, qof soo geli kara ma lahan. Inay sharciyeystaan ay rabaan, baddi ay sharciyeystaan, xaduudii ay dhistaan, dhul Soomaalida ay leedahay qaataan ay rabaan. Haddii dalkan ka hadli waayaan madaxda annagana matasho, baarlamaanka dadka Soomaaliyeed matalo, waxaa hubaal ah in caasimadda Muqdisho xataa la qaadanayo haddii hadda laga aamuso. Shacabka waa inay kacaan, si kastoo la yeelaaho hala baabi'iyo, maxaan ku dhahay, baabuurta ha isku dhigaano, madaxtooyada toos ayagoo lugeynaya ha galaana. Soo dadka Soomaaliyeed waa inay horta muujiyaan dadnimadooda, waa inay banaanka lasoo baxaan. Sidaasaa qabaa.
Ma is leedahay yaa hortaagan maadaama la diidan yahay banaanbixi maantaba oo la kala ceeriyey dadkii? Dowladdu mama rabtaba in arrimahaas, maadaama arrimo kale ay ku furan yihiin, ma rabaan in banaanbaxyo iyo muujado kale lagu furo, because haddii muujado kale meeshaan laga yimaado, waa aragtay guddiga khilaafaadka ee baarlamaanka ama loo xil saaray guddigii maalin dhaweyd waxay maanta ku dhawaaqeen 28-da in baarlamaankii ay u fadhiisan doonaan doodii guddoomiyaha mooshinkii Jawaari. Isla markii Cabdiweli Muudey shir jaraa'idu qabtay wuxuu yidhi 31-da. Ma is leedahayba iyaga laftigoodiiya khilaaf iyo dhibaato iyo ninkaan hadal aan leeyahay markay nimankii hadleen isdiid iyo lugooyo kale in haddana la rabo bishaan dhan in lagu dhammeeyo isjiidkii socday?
Barnaamijkan waxa waaye barnaamijkan barnaamij laga soo baaraandega waaye. Haddii Baarlamaanka Soomaaliya xorriyadoodii iyo maxaa ahay sidii hore u dhisnaayeen dib ugu soo laabtaan, guddoomiyihii ama kii hore hay muxuu ahay dad oo sii jooga ama mid cusub la sameeyo, waxaa hubaal ah inuu Baarlamaanka Soomaaliya ansixi doono ama ka hadli doonaan baddeena iyo dadkan la qaadanayo. Dee mashruuc lasoo qaato waaye, mashruuc ama dad fanaa lagu bixinayaa sidii loo kala dili lahaa, si ay iskugu mashquuli lahayn. Annaga waa kasoo daalnay inaan annaga isku mashquulnee. Waxaan filayna dowladdeenii inay howl wanaagsan noo qabato. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Soomaaliya, maadaama uu aamusnaantiisa ay badan tahay ayna badatay, hadduusan ka hadlin xataa baarlamaanka is haysto, ha ka hadlo, bliis, ha ka hadlo dhulka Soomaaliyeed ee la boobayo. Haddii ay Soomaalinimo, wadan jeceel, dad jeceel ee ku jirtaaho, Dee annaga madaxdeenii hore waxayna dhihi jirtay Soomaaliya taaka ka mid ah in la qaato raalli kama nihinaan maqli jirnay. Da ha ka hadlo ee hanoo sheegaa inuu raalli ka yahay, inuusan raalli ka ahayn. Hadduu raalli ka ahaynne madaxweynaha la hadli kara ee dalkan Kenya.
Ma is leedahay Fortuna, maadaama aad qof ka tirsan xisbi magaalada Muqdisho jooga ka tirsanaa tahay, ma is leedahay madaxweynaha waxa uu la aamusan yahay, maadaama qof siyaasiyada aad tahay oo maamulkana ku jira, ma is leedahay madaxweynaha wuxuu la aamusan yahayba xukuumaddii ayaaba waddankaba qaadatay?
Wallahi kolley wuxuu la aamusan yahay madaxweynaha asiga waxaa wanaagsan in laga warsugo intuu ka hadlaayo. Aniga inaan ma rabo inaan hor dhaco amase aan dhaho aan maleeyo waxyaabaha.
Ma is leedahay Laakiin xukuumaddii, maadaama xukuumaddii ay dalku qasaso, wasiiradii wasiire ahna xildhibaanaha ay miidiyaha ka hadlayaan, ay moshino ka hadlayaan, ilaa hadda aadan arag qof lagula xisaabtamay qaraxii ugu dambeeyey maanta magaalada Muqdisho. Xalay aan ka sheegay in qaraxyo ay ku jiraan. Maantadan wiil iga soo hadlay wuxuu yidhi cabsiyaa jirta oo dadku waxay leeyihin caawadan waxaa lagu dilay nin masaakiina oo malab gadaay. Ma is leedahayba amnigii waddankaba faruhu ka baxay, madaxweynaha taas ayuu la aaminsan yahay, wax uu qabto waa la'yahay?
Wallahi madaxweynaha wuxuu ku aniga siday ila tahay, maadaama uu madaxweynihii ka guurayay Villa Soomaaliya oo u guuray wasaaradda gaashaandhigga, waxaa ku mashquulsan yahay siduu ciidankii Soomaaliyeed u dayayn lahaa, siduu barnaamijyaadkan iyo howlahan socda ee ugu baaraandegi lahaa ku mashquulsan yahay. Teeda kaleentood baaqaan diraya baarlamaanka Soomaaliya, waxay matalaan shacabka Soomaaliyeed, xukuumadda maxaa dalka oo ugu horeeya ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxaan leeyahay please ha lagu baxo dadkaas, hala soo nidaamiyo. Haddii baarlamaanka halaabo shacabkii Soomaaliyeed oo haleysanay ay lamid yihiin. Annaga waxaan rabnaa dowlad awood iyo maxaa la dhahaa sharafkii iyo karaamadii ay Soomaaliya lahaan jirtay dib usoo celin karto. Waxaa habeenkii 6 saac 8 saac markii dowladdan la doortay aan banaanada u taagnayn waxay ahayd inaan helnaaho wadan dadka naga maqan, inaan helno dhulkii naga maqnaa aan ku hami weyneen. Haddii hadda laakiin ay indhaha istiraan, indhaha ay qabsadaan, shacabkii Soomaaliyeed rabitaankii iyo hamigii ee lahaa wuu daciifayaa. Please ha lagu baxo dadkan is haysta, ha lagu baxo, madaxweynaha ha kusoo dhex baxo, ra-iisul wasaaraha wax haga geysto oo nabadda waan ha dhex dhigaa dadkaas hadduu wax ka qaban karo. Kadibna inta ayaga isku muyaana laga faa'iidaysanayna dee dalkeena yaa la boobayaaye waxaana laga qabto. Intaasaa dhihi lahaa walaalkay, waana mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay, thank you professordeeda, aan kaaga mahad celaa aadna siiday. Asxaabay, videoga lama share gareynayo, please. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheego, dalkii waa la qaatay, waddankii waa la qaatay. Magaalada Muqdisho qaraxyo badan ayaa ka buuxa. Isheeg maxaa la dhahayey, Beled Xaawo waa la qaatay, ilaa hadda xukuumaddii kama hadlin. Waxaan la yaabanahay oo ilaa hadda wasiirada ay uga hadli la'yihiin. Isheeg maxaa la dhahay, Yuusuf kuma dalbana, baraada kuma dalbana, ilaa hadda waxyaabay uga hadli la'yihiin xukuumaddii. Ma is leedahay dalkii faruhu ka baxaya? Caawadan magaalada Muqdisho qofaa lagu dilay, maanta shan qofoodaa qarax lagu dilay. Amnigii cid le xisaabtan ma jiro, amnigii magaalada cid layskula xisaabtamaya male. Beled Xaawo waa la qaatay. Xasan aye.
Asalaamu calaykum, brother.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu, soo dhowow.
Waa dhowaa, see tahay?
Fiican wallahi. Ugaas Cabdifitaax.
Wallahi niyo Alxamdulilah.
Horta si adab lagu hadal, kaamiradan kuma dalbanan, baraada aye.
Aadan kaga
Maxaa nagu soo kordhinaysaa?
Aadan kaa niyo brother, kaaga mahad celinayaa barnaamijkaadii iyo macnaha guwaabada wadda, ma fahantay?
Si fiican, waa mahadsan tahay saaxib.
Marka niyow horta midaan leeyahay dowladda macnaha aad dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin dhulkeena la qaatay oo macnaha ii sheeg waxyaabo badan unbay ay leeyihiin, fahmaysaa?
Si fiican. Asxaabay, videoga la share garay please.
Marka horta run ahaantii dhulkeennii iyo macnaha dadkeennii iyo dalkeennii iyo macnaha ii sheeg wax kasta oo annaga aan leenahay cadow unbaa macnaha
Si fiican. Waa lagu soo wacaya,
Ma maqlaysaa?
Midda kale macnaha dowladda macnaha Banaadir ilaa macnaha sayidka wax ka qaban weysay isgooskaas waddadaas keliya oo qaraxyadii iyo macnaha ii sheeg wax ciidan ay haysatana meesha dhigtay, qaraxyadii meeshaasna ka qaban weysay, adeer ma hadli karto.
Si fiican.
Ma maqlaysaa?
Ugaas kuuma dalbana, Ugaas Cabdifitaax kuuma dalbana brother. Soo wacaa leeda kaamirada kuuma dalbana oo lagu maqlaya saaxiib wado.
Marka niyahow dowladdaas wax gooni laga sugi maayo, laakiin midaan kuu sheegaya dhalinyarada Soomaaliyeed unbay ku hartay, ma fahantay?
Waa garta.
Haddaysan kicin ay macnaha xuquuqday lahaayeen aysan u doodin, ay macnaha ii sheeg xildhibaanadan iyo dadkan tuugada ay macnaha ii sheeg oo na matalayo oo macnaha aan noo matalayn, macnaha jeebkooda unbay matalayaan, annaga nama matalaan, aan iska celinin, wax noo shaqeynaya lama arka. Afar saas un baan u gumays ugu jiraynaa, ma fahanti?
Kuuma furmo, kuuma furmo. Haye. Waa ku maqlaa brother.
Ma maqlaysaa?
Qadka markaa xun waa lagu maqlayaa, hadal.
Haa saaxib, qadkaa xoogaa iga liita. Marka midi kale macnaha ii sheeg iyo madaxdii ninkii madaxweynaha oon dooranay oo shalay dhan loo sacbinayo, macnaha ii sheeg loo ilmeynayo, adduunyada dhan Soomaaliya o dhan iskugu soo baxday, aan macnaha inta meel soo istaago runtana aanan ka hadlayn, ma fahanti?
Si fiican.
Marka niyahow ani waxaan qabaa macnaha ra'ligay wuxuu yahay in dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed inay soo baxaan ee wax alla wixii noo dana waan naqaanaa, waxaas waxaas aan noo dana inaan madaxdii iyo dalkii iyo dadkii inaan macnaha madaxdeena inaan u tagno aan dhahno waxaana noo dana, hadday aad noo qabanayni adeer macaan iska yaac, dad noo qabanaya noo imaanaya, ma fahanti?
Si fiican.
Marka 24 saac dhimasho iyo qarax iyo rafaad laguma jiri karaya. Marka niyahow hal maalin oo macnaha inta laysku soo baxo oo macnaha ii sheeg la qabto barnaamij fiican oo macnaha dadkan iyo dalkan wax u qabanayo oo macnaha ay danta dadka Soomaaliyeed laga shaqeynayo, taas unbaa fiicnaaleed, ma fahanti?
Waa garta.
Marka Ilaahay subxaanahu watacaala dadkana qulubtooda isku furo, qabiil iyo macnaha iyo barnaamij iyo waxaan loo joogin baana kala dilan, fahmaysaa?
Si fiican.
Marka waxaa nasiib darraa macnaha xaafad Jalsi la dhahayo, Jalsi Village, Jalsi macnaha saas camal in la dhahayay oo Muqdisho ku taalo oo meeshaas nabad ay tahay, macnaha ay adduunyada dhan gaal oo dhan meesha iskugu imaaday, adigana meeshaad aad nabadaysan karin, horta dhibaato macnaha oo ka weyn male, ma fahanti?
Waa garta.
Marka Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu qulubteeni iyo macnaha uu isku soo hagaajiyo. Waanu ku salaamayaa saaxib.
Waa mahadsan tahay saaxiib. Ugaas Cabdi Faarax saaxiib kuuma dalbana kaamirada, kaamirada kuuma dalbana. Hod qof kaa dambeeya oo kale fiiri, Deeqo kale hadda waa u dalban tahay. Marka waa ku salaamay Deeqo. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliya sheego, please videoga la share garay please. Hadda kabacdiina wararkayga cidda u dhaaf waxaad ka daawan kartaa wararkii ugu dambeeyey sida Beled Xaawo, qaraxii maanta, fiidowyo cusub YouTube-kayga Adduun Goobe ayaa kala socon kartaa. Please like and subscribe ii saara adigoo raalliya. Ugaas maya, Ugaas Cabdi Farxaan, Cabdi Farxaan kuma dalbanan brother. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdi Fitaax Ibrahim waa u dalban tahay, adi kuma dalbana. Waxaan rabaa inaan ummadda u sheego, please videoga lama share garaynayo. Waruta fursaddan dhibaatadan haysata.
Hello.
Ha Cabdirasaaq aye.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiye, ma lay maqlayaa?
Si fiican, si fiican. Waa lagu soo wacaya brother, waxay haye.
Waa ku salaamayaa walaal, waa ku salaamayaa adiga iyo asxaabta iyo barnaamijkaagaba. Runtii nin dhiig badani ku jiro oo xalaali baad u eg tahay oo dadaal badan, dadaal badan, dadaal badan. Runtii Ilaahay ha kugu garab galo.
Maasha Allah, maasha Allah brother, soo dhow.
Mustaqbal fiican baad leedahay, nin dhalinyaraa baa tay, nin karti badan baa tay, daacadnimo badanna ay ka muuqato. Ilaahay ha kugu garab galo, oo ku ducaynaya.
Aamiin, aamiin abo macaani, dhammaanteena dhammaanta. Haye, maxaa labiya halka leedahay?
Hal qodob hal qodob hal qodob hal qodob baanu yaro dhaafaya.
Qaraxii xalayna waa u malaynaa Xalay dadkii aan soo qabtaa kamid ahayd oo aan u sheegay in magaalada Muqdisho aan aniga adigo dadka dhahanay kaca dhalinyarada qaraxyo ay ku jireen sida ila muuqato. Codkaagana waa xasuustaa. Maantana qarax ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, weliba wuxuu ka dhacay meesha ammaanka. Caawa qofaa magaalada lagu dilay. Beled Xaawo waa aragtay maanta banaanbaxaa ka socday oo Kenyaatigii dadka taangiga ku xirinayeen.
Sax.
Maxaa marka labiya halka leedahay?
Horta niyoweyn dee horta waxaa Qurux badan, dhibku wuu soconayaa, horena wuu soconayay.
Si fiican.
Laakiin ilaa inta horta dadku ku baraarugayo inay mushkiladda ka baxaan, caawo oo dhan haddii aynu xanuunka un lala taaho oo dadku ay la taahaan oo maalin walba qarax dhaca un, dee hadba kii dambeeya un lala qiiroodo un oo laga ooyo un hadba qofka dhintaa, waa mushkilad walaal dee. Laakiin waxaa qurux badan in dadku dee horta waxaan doonaan dhibkan laftiisa shicibku ma doonayaa inay ka baxaan? Haddii ay jawaabta saxda ay tahay haa, dhibka aan ka baxno, dee meel haddii doonisitaal dariiqeedii waa la helaa. Waxa weeye maalin walba waa la dhimanaya, maalin walba qarax baa dhacaya, maalin waxa weeye madaxweyne, ra-iisul wasaare waa dad, waa ashkhaas walaalo. U fiirso nimanka MP ga ah imika ee baarlamaanka fadhiya, waxa weeye dhammaantood
Waa ku soo wacaya Sumaya, waa ku soo wacaya. Haye.
Majority dee waxa weeyaan waxay sitaan baasaboorra ajanaba. Majority saan lagu filayo 80% waa niman baasaboorra ajanaba sita. Madaxweynuhu waa nin Maraykan ka yimi, ra-iisul wasaaruhu waa nin Norwegiana, dhammaantood xildhibaanada, wasiiradu dhammaan waa qurba joog. Walaal eg halkaa ila fahan, nin walba carruurtiisii iyo reerkiisi iyo gabadhiisii waxay joogaan qurbaha.
Si fiican.
Dhibku wuxuu haystaa dadkan Muqdisho joogta ee degan, ee ciyaalkoodii qaraxa ku dhimanayo, ee haweenkoodii dhimanayaan, ee dhibaataysan, ee haddana caqliga laga sii gumeeyey, ee caqliga laga gumaystay, ee maalin walba filin cusub loo daarayo.
Si fiican.
Eg, waxa weye dhibaatada rasmiga ah dadkay haysataa horta ha ku baraarugaan, ha ogaadaan cidda dhibkani ku dhacayaa inay iyaga yihiin. Madaxweynuhu waa qof hadduu arko cid wax la qabanaysa wuu dadaali inta kartidiisa iyo awooddiisa, laakiin hawsha meesha taallaa walaal waa 28 sannadood dad dal burbur ahaa, dal khilaaf diineed ku dhacay oo sagaal falluuqo yimaadeen, dal khilaaf dhaqaale la isku qabsaday, dal khilaaf qabyaaladeed oo isir iyo reereed la isku qabsaday. Intaasoo kun oo mawjadood bay kasoo gudbeen. Waxay marayaan maxay soo leeyihiin halkii ugu halisaysnayd. Maanta dawlad baanay, madaxweyne weeye Farmaajo, ra-iisul wasaare weeye hebel. Muqdisho gudaheeda ma xukumaan xaqiiqada marka laga hadlo. Iyaga iyo afartan kale xildhibaanada ee halkan jooga unbaa kolba filin u dhigaayeen sarcaada ummadda, because waxba ma qaban karaan. Halkaa waxaan doonaya inaan qodob ku baraarujiyo. Waar dadku haani guntay ka tolantaa. Waxaa la yidhi walaal, waxaa la yidhi Nebi Maxamed baa lagu yidhi andir cashiiratika alaqrabiin. Eg, waa aayad qur'aana. Waxa weeyaan horta ehelkaa ka bilow dacwadda, ehelka ka kuugu soo xiga, ka kugu xiga kale, kan kale kugu xiga.
Si fiican. Asxaabay, videoga hala share please. Haye.
Hadda walaal ma fahantay?
Si fiican.
Waxa weeyaan dee mushkiladdu waa bal horta xaafadaha iyo inta degmay ka koobantay magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir, waa bal horta degmo waliba gaar ha isu nabadayso. Waa bal baasha seeskaa laga dhisaa aqalkee, horta seeskaa laga bilaabo. Maanta ninka qarxinaya, ka qarxinaya iyo kan la waan badbaadinayaa dareyskii dawladda xidhana ciidankaa iyo ka AMISOMta, dhammaantood meel baa laga soo wada daaraa, laga soo wada shidaaliyaa.
Waa
Dadku inay ku baraarugaan maan jecelay. Dhammaantood waxani waa koox qura uno, waa riwaayadii midna habarta ku matelayay, midna ninka ku matelayay uno, dadkun baa laysu qaybiyey. Waxaan leeyahay dadka Muqdisho degan, Ilaahay ha idin gargaaro, gargaar waa helaysaan.
Waa gartay. Cabdirasaaqow, waa mahadsan tahay. Dad badan ay soo qabanahaye, maxaa kusoo gabagabeynaya fariintaa gaarsiinaysa?
Walaal waxaan kusoo gabagabeynayaa dadka reer Muqdisho haaniguntay ka tolantaaye horta ha ka bilaabaan xaafadiba xaafidta xigta, nabadda ha ka bilaabo, hayse saamaxaan dadka Soomaaliyeed kalena ha saamaxaan, Ilaahayna ha baryaan, ha ducaystaan, asqada loo qaybinayana ha ka baxaan. Waanaan kaaga mahad celinaya waktiga qaaliga aad siisay walaal.
Thank you, thank you. Waa la isku leenaha walaalkay macaane. Waxaan rabaa asxaabay qof walba inuu soo koobo. Fikir muhiima laga hadlaa. Madaxweynaha muxuu aaminsan yahay? Qaraxyada magaalada maxay usoo bateen? Beleda Xaawana maxaa loo qaatay khilaafka jira dowladda? Please, fikirkaaga adoo koobaya. Maslaxa kuma dalbana, brother, kuma dalbana. Cabdisamid oo kusoo wacaya. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha badan ayo sumayaay.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku salaamaya, aadaan u mahadsantahay anihii hoose qabashada ay soo qabato. Weligay Facebook live kama noqon, maanta ka horow adigaan kuu soo galay. Sababtaan usoo galayna waxaa waaye bulshada Soomaaliyeed oo kugula jirto horta waa salaamayaa. Salaan ka bacdi, anigu waxaan ahay qof Muqdisho ku dhashay, meeshaan doonaba aan kasoo jeeday, laakiin maalin walba markuu qarax ka dhaco waan dareemayaa, jirkaygaan ka dareemaa, ma garata?
Si fiican. Anaan Please, Cabdirasaaq, anaan ku soo wacay.
Soomaalina waa isku mid.
Haye.
Soomaalina waa isku mid, meeshay doonaan ha ka imaadaan. Dhibka ka jira Beled Xaawona waan aragnaa maalin walbo. Teeda kale, gumaysigan gumaysi hadda noo yimid ma ahee, dowladba dowladda ay usoo dhiibaysa buu gumaysigu soo guuraay. Shacabka Soomaaliyeed, weliba special dadka Muqdisho joogo, waxaan kula dardaarmayaa oo shacabka ah, walaalayaalow, dowladda keliya ha fiirnine, idinka nin walbo gurigu dariskaaga ah wuxuu samaynayo ee garaashada idinku dhow soo sheega. Nafta hal mar bay goda, alba kuma daynayaan ciddaan moogta kuma daynayaane.
Si fiican.
Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ee ree hebel iyo nin jeclaysiga intaa iska daysaan. Teeda kale, gacmuhooda jir bay wax ku qabtaanay. Soomaaliyay dhimanay, oyni maalin walba waa oynaa, waa fuurnaa, xumo taraysee. Waxaan u baahannahay ficil inaan gacanta isqabsano meel walba aan joogno. Waxa waye Soomaali baa nahay, Afrikaanaa nahay, waana lagu dhibaateeya anagoo waddan qani ah haysano, diin islaamna maxaa la islaamnimadii anke waxaa waa dadki way nooga shakinayaan. Marka waxaan leeyahay inta Ilaahay laga baqo, war sidaa aan isu dhaano, nolol kuma jirno. Maalin walba kii qurbo joogana wuu oynayaa, kii gudaha ku jirana noloshiisa intuu raadsan lahaa wuxuu ka fikerayaa goormaa qarxaysaa. Marka waxaan leeyahay Khayre iyo Farmaajona, waxaan leeyahay dadkan idinkaa u dhaartay, Ilaahay inta ka baqdaan, iska qabsigaaneeta iyo xildhibaanado Ilaahay ka baqa. Idinka waa lidin waardiyeynaa, shacabkii lama waardiyeynaa. Way dhinteen, way rafaadeen, saa nolol ma aha. Ilaah baa inu ku dhaarshay, saraawiisha iska siiba, annagana siiya haddaan dumar nahay. No more, intaan ka badan ma ku noolaan karno, waa dhimanay yaa Rasuulullah. Warragoo maa Ilaahay ka baqdaan. Markii maanta ree hebel la dhaho kulli qoryaa soo wada qaadanaysaane, waay xalana maxaa laga qabtaa? Xalana maxaa laga qabta? Ma ogtiin idinka? Teeda kale waxaan u sheegayaa Soomaalida, idinka ha isku maqnaanine, dantiina raacda. Shacaboo kaca, hurdada ka kaca, waa hurdaane. Laba qof keligeed wax ma qaban karto. Khudbooyinka dhegaysta oo dhuuxa. Xasan Cali Khayre muxuu mar walba ku khudbaya? Wuxuu yidhaahdaa hal wadaa noo bannaan. Fahma marka af Soomaaligu idinkula hadlaya, qasab maa in wax walba laidiin sheega idinka. Fahma dadkan, nin walboo madaxweyne noqdo xiniinyahna markuu kursiga ku fariisto buu wuxuu waxaa ku dhegan balaayo. Shacabkii miyuu qanciyaa? Ma dadka kaluu la ficiltamaa oo maxaa dowladaha dariskeenna ah? Warsaan talama ah, shacab oo caqliyeesta oo fahma meeshaan wax ka socdo. Maalin walba waxaa lidin leeyahay hal wadaa noo bannaan. It means waxa waaye shacab oo midinka ayna qancinaa, ma ragga faceenaan iska dhicinaa, ma gudaheena iska dhicinaa, ma nin Islaam kula sheeganayo, Soomaali kula sheeganayo, oo haddana maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, diin Islaam sheeganayo, oo kula qabiila, kula ehela, kula tol ah baa intuu gaari soo buuxiyuu ku dilahayaa. Marka yuu la dhiil garayaa? Marka Xasan Cali Kheyr yuu la dhiil garaynaa? Farmaajona yuu la dhiil garaynaa? Marka Soomaaliya intaa Ilaahay ka baqdiin, war ree hebel ma rabno annaga, war ree qurac ma rabno. War dowladdii maalintii laga soo qaxaaniy 13 jir aan haddana almost 40 above aan ku socdaa. Marka cunuga aniga ayeeyadu ahay ma wuxuu ku noolaan doonaa gumaysi maalin walba beebaa maxaa la dhihi sida Falastiin oo kale beled waxaa lala taagan yahay, ii sheeg, dhagax iyo qori. Warragoo Ilaahay intaa ka baqdaan, saan isku dhaama. Waa daalnay, saan u oyneyna, u cabaadeyne. Hadday maya tahayna, ragoo runta sheego, waxaa tiri annaga waddanka waxba kama qarno, kama qaban karne, annagii ciyaalkeenaan difaacanayno. Waa ku salaamaya abow, too emotional ahay, ma hadli kareen.
Waa mahadsan tahay, thank you. Hooyo Soomaaliyeed waaye, waa u jeediin. War madaxay, hooyooyinka Soomaaliyeed oo hintaa ka dhamayn, masiiba Allah idinku riday kulligiin, masiiba Allah idinku riday. Dadka ka daaya dhibaatada. Waxaad u dhaarateen rajadii maanta aa lahayn waa Farmaajo iyo Kheyre. Rajadii maanta aa lahayn ma filayn maanta xukuumaddii Kheyre ayaa baarlamaanka kala jebinaysa. Wallahi I'm very very disappointed. Ma arkayn in maanta qaraxyo magaalada Muqdisho ay ku soo bataan, ma filayn in maanta qaraxyo magaalada Muqdisho ay ku bataan. Asxaabe, please videoga share garee, please. Hay fiirsanina aniga. Anigu waxaan inii soo gudbinaya waxa waaye dadku inay inla fiirsadaan. 42 qofood haddaad share garaysiin, intoo kalea soo gelaysa. Please, waa idin baryaa. Waxaan rabaa, qaraxyadii magaalada waa ka buuxaan, qaraxyadii magaalada waa ka buuxaan, qaraxyadii magaalada waa ka buuxaan. Wallaahi bilaahi tallahi, qaraxyadii magaalada waa ka buuxaan. Haddii aan qaraxyadaas magaalada laga qabanna oo aysan dad u kicinna, Waddanka waa la qaadanaya, waddanka waa la qaadanaya haddaan loo kicin dalka. Dhalinyaroy, maanta waa ogeedeen banaanbixii aad laheedeena laynii diiday, banaanbixii aad laheedeena laynii diiday. War maanta xaggee joognaa? Dalka shacabaa badbaadi kara, dadka shacab. War hooyooyin, war Falastiin maa noqon maanta Kenya dhagaxaan ku tuuraysa Falastiin oo babaabaad gabdhahayna lagu ceerinayo. Farmaajo, Farmaajo ku qaylinayo. Madaxweyne, madaxweyne, hurdada ka kac. Madaxweyne, hurdada ka kac. Mudane madaxweyne, hurdada ka kac. Waxaa la aamusan tahay ma naqaana. Hurdada ka kac, hurdada ka kac, mudane madaxweyne. Haddii lagu sixrana noo sheeg, qur-aanan ku saaranaa. Madaxweyne, dalkii waa la qaatay, dalkii waa la qaatay, qaraxyadiina waa baabiceen, dadki waa la baabi'inaya. Dalkii xalana waa la qaatay, qaraxyada magaalada Muqdishona waa ku soo bateen. Ninkaana wacaya waa qaban waayey. Sida loo soo kala horeeya waa sida loo soo kala horeeya ayaan ini wacayaa. Brother, raalli ahaada. Maslaxan wacaa. Haye maslaxay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku salaamaya, ku salaamaya gudoomiye.
Waa kaa qaada guddoomiye. Maxaa dalkii waa la qaatay, qaraxyadii magaalada Muqdisho waa soo bateen. Xalay waa ogeed, waa ka digay in magaalada Muqdisho qaraxyo ku digaa ee ka buuxaan. Maantana waa la qarxiyey. Caawa dadkii magaalada Muqdisho qofaa lagu dilay shacaba. Beled xaa waa arogtay hooyooyin dhagaxaan taanki ku tuuray. Madaxweynihii dalka muxuu la aaminsan yahay?
Niyahow saaxiib, horta niyahow waa uqubo, waa uqubo, waa wax laga gubto, ma fahanto, wax laga xumaado waxa ah madaxda dalka Soomaaliyeed, madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre. Dhibka ma aha, yacni waxa meesha ay ka socdaan iyo fidnada iyo ma garanaysaa Soomaali meesha ay ka horda waa bulshada, ma fahanti?
Waa gartay. Sidee bulshada loo kicin karaa marka?
Waa bulshada reer Muqdisho. Weliba ma aha bulshada Soomaaliyeed oo dhan kuma jirto. Nin walba xeradiisii yareed iyo magaaladiisii yareed iyo ma garanaysaa wuu dhistay, ma fahanti?
Maanta laba wiil, laba wiilaa maanta fiiri.
Somaliland Somaliland ha ahaato, Puntland ha ahaato, meesha ay masiibada ka jirto saaxiib waa magaalada Muqdisho, ma fahanti?
Maanta saaxib maanta Saaxib, laba wiil ayaa banaanbax bilaabay, waa aragtay, ilaa lambar 4 waa bateen. Markay tageen say isku arurinayeen ilaa madaxtooye darjiin daqson. Markay tageen ciidamo ayaa u tegey, shabaqlaa loo geey, ku kala tagaa layidhi meesha kii diidana shabaqlaa lagu arurinaya. Ma is leedahay weli dadkii way cabsoonayaan shacabkiiyo shacab baawar le maba ahaba maanta?
Haa saaxiib, shacabka waxaan ma garanaysaaye shacabka Soomaaliyeed kuma qaadan karto isbuuc, bil, sanad kuma qaadanaysa hadday hal maalin u soo jeestaan, isgarab qabsadaan, u dhaqaaqaan midnimada Soomaaliyeed. Ma garanaysaa magaalada Muqdisho ay ma garanaysaa midnimadeeda iyo ma garanaysaa walaaltinimadeeda iyo wadajirkeeda ay ka shaqeeyaan, saaxiib, bil kuma qaadanayso Soomaaliya inay soo noqoto, ma fahanti?
Taas waa fahnay. Sidee dhalinyarada Soomaaliyeed layskugu xiri karaa oo looga badbaadin karaa dhibaatooyinkan? Waa aragtay 1000 ah hal maalin dhimatay, 35 qofooda maalinta kale dhimatay, maalin dhow 20-aa dhimatay, maanta shan qofood oo qaraxay ku dhimatay iyo ninkaas caawa la dilay, lix qofood ayaa meeda magaalada Muqdisho oo dadkoodii kuwaa dhaawacay isbitaallada. Sidee dhalinyarada la leynaya qaraxyada? Waa dhalinyaro, 75% waa dhalinyara layidhi dalka. Sidee maanta dhalinyaradaas ay iskugu xirmi karaan, dalkan u badbaadi karaan?
Saaxiib, dhalinyarada waa aqoon-yahaniinkowdha, waa dad caqli leh oo maskax leh oo wax bartay. Dhalinyarada boqolkiiba haddii lagu yidhi waa 90 iyo hayey, haddii lagu yidhi dhalinyarada Soomaaliyeed waxay u badan yihiin inta reebaadyaha iska daa, waxay u badan yihiin dad aqoon iyo maskax iyo waxbarasho oo ma garanaysaaya wada dhigta, ma fahant?
Waa garta.
Oo aqoon leh.
Waa garta.
Marka ayaku hadday ma garanaysaay ay u soo jeestaan, ay iska daayaan ma garanaysaaye bilaa micnaha, ay ma garanaysaaye intay soo toosaan, horta waa bilaa shaqo oo waa bilaa camal oo ayakiibaa waxay u baahan yihiin wax ma garanaysaaye gacan qabto oo waddankooda u dhiso. Biis baa loo baahan yahay saaxib, ma fahamti?
Waa gartay, taas waa fahmay. Qaraxyadan magaalada Muqdisho sidee looga badbaadi karaa, maadaama hadda amni?
Waxaa looga badbaadi karaa, waxay ku xiran tahay xukuumadda Soomaaliyeed, ma fahamti?
Si fiican.
Xukuumadda Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay horta niya xukuumaddan hadda ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, ma garanaysaa, waa xukuumadda keliya Soomaaliyeed ee bulshadeeda ay ku kalsoon tahay, ee taageersan tahay, ee daba socoto, ma garanaysaa weeyaan, ma fahantay, wixii xukuumad dalka soo maray oo dhan.
Maxaa dhacay marka dadda shacabka ay u badbaadin la'day haddayba tahay xukuumad shacabka taageersan?
Waxay u badbaadi laayihiin saaxiib, waxay u badbaadi laayihiin baa waxay tahay waxaa ku jira kuwa danaystayaala oo ka fikiraya, ma garanaysaaye, qarash iyo calooshoodu shaqaystayaal, ma garanaysaaye, Ay dalal shisheeye, ma garanaysaaye, ay ma garanaysaaye qarash ku bixinayaan oo taageerayaan oo ma garanaysaaye ummadda Soomaaliyeed qarash siinaya oo kala dilaya oo bahdilaya meel walba ha ahaato. So waxaa loo baahanya waxaa ku waxa
Maadaama hadda laiskula xisaabtamay xukuumadihii naga horreeyey, waxayna bareen laiskula xisaabtamo, waxayna bareen Baashi, maxaa la dhahayay, wasiiro lagula xisaabtamo amnigooda, taliyaha booliiska, taliyaha nabad sugidda, taliyaha amniga.
Sax.
Ilaa hadda waxay noqotay xukuumaddii ugu tayada xumeed intii dalka soo martay dhimashada dalka markii la xisaabo iyo qaraxyada dhacay.
Sax. Sax.
Xasan Sheekh qaraxyada waa iska dhici jireen, maalin 10aa dhiman jirtay, maalin 15aa dhiman jirtay.
Wana mid baa mid baa
Intuu dalka joogay lama sheegi karo 1000 qofoodoo dhintay. Hadda saacaddaana kula hadlaayo, warbixinadana soo gaaraya waxay sheegayaan in magaalada cabsi ay ka jirto, in sun lagu buufiyo dadkii, in baalki cirbado lagu duraayo, in hilibkii xataa la isku halin karin oo xataa la kala shakiyey, in niman badan oo biskoolada wata magaalada ka buuxaan, qaraxyo inay magaalada ka buuxdaan.
Sax. Sax.
Aaway raggii loo idmaday amnigaas?
Saaxiib, far baa ii taagan. Horta midaan ku fahansiiyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, yacni 20 iyo ma garanaysaaye shantaas sano oo ma garanaysaaye lagu soo jiray dhimashada iyo qaraxa iyo ma garanaysaaye rafaadka lagu soo jiray, maxay bal maxaa loo qabsan waayey Beled Xaawo? Maxaa loo qabsan waayey? Oo maxay ma garanaysaaye Somaliland, maxay ma garanaysaaye shirkadda DP oo la yidhaahdo ay u soo gelin weyso 25-taa sano ay ma garanaysaaye Soomaaliya qaraxa iyo dhibaatada ay ma garanaysaa ku jirtay? Maxaa ku kalifay bidhaankaa yar oo soo ifay xukuumadda tayada leh, madaxweynaha ma garanaysaaye ummaddiisa iyo shacabkiisa ay taageersan yihiin, raacsan yihiin, markii ay waddanka qabsadeen oo ma garanaysaaye Soomaali ay israacday, Muqdisho oo dhan ay israacday, maxaa ku kalifay meel walba inay ma garanaysaaye, hadday tahay Itoobiya, hadday tahay Kenya, hadday tahay Soomaalida inta gunta ah oo ma garanaysaaye aan garaadka dheer lahayn oo Soomaali kala dilaysa oo midnimada Soomaaliyeed ma garanaysaa sii baabi'inaysa, maxaa ku kalifay marka xukuumaddan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay dalka qabsatay, maxaa ku kalifay inay wax walba soo baxaan?
Noo sheeg.
Waxay ku tusaysaa Waxay ku tusaysaa ya.
Na tus. Na tus, na tus waxa kalifay, maxaa kalifay?
Waxay ku tusaysaa inay kaliftay xukuumad iyo ma garanaysaa shacab midaysan oo soo hadda soo iftiimay oo ma garanaysaa hadday noqoto dibad iyo dalba, gudihii iyo dibaddiiba hadday noqoto, yacni xukuumad iyo dad israacsan oo midaysan inay Soomaali heshay oo ma garanaysaa ay soo iftiimayso weliba, inkastoo dee aan weli horumar la gaarin oo wax walba dhiman yihiin oo xukuumaddu ay 2 sano un jirto. Waxay ku tusaysaa inay dadkii israaceen. Foodadan iyo dhibaatadan iyo qalqalkan Soomaali meel walba ka qabsaday, hadday tahay DP World iyo hadday tahay Beled Xaawo, hadday tahay qaraxan isdaba joogga ah, hadday tahay 14-kii Octoobar, hadday tahay boqolaalkan ka dambeeyey oo ku dhintay Soomaaliya. Ma fahanti?
Si fiican. Sabab maadaama fiiri, aan kaa dhex galo, maadaama dowladdii hore ay ahayd dowlad shacabka ay ku kalsoonayn, ma lagu dhici karin khayraadka badda in la qaato, oo waa ogeed Xasan Sheekh dacwadu ka geeyey, dhul ma soo aadi karin, oo hadda ka horba dhul waa soo aadeen oo ciidamaha loo diray militariga, waa xasuusataa, waa la tegey, waana laga celiyey.
Marka Warniyo horta niyo midaasa kaa hoos bixin. Who is Xasan Sheekh? Who is Xasan Sheekh? Xasan Sheekh waxa weeye madaxweyne ummad Soomaaliyeed oo soo maray dalka Soomaaliya. He's died, wuu dhintay, wuu ka degay madaxtinimada. No more Xasan Sheekh. Waa wuxuu degan yahay meeshan la yidhaahdo
Turki.
Turki buu degan yahay. Waa u ducaynaynaa, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Xukuumadda intuu soo dhisi karay iyo intuu ma garanaysaa ni horta in la fikiraa loo baahan yahay.
Maya, waxaan rabaa, waa ku fahmi, maysa ku soo dhici jirin Kenya iyo Etoobiya waxyaabahaas, dowlad oo saas looga cabsado oo shacabkeedana ma ahayn. Maadaama maanta xukuumad aan helnay, ra'iisul wasaare dhalinyaraha iyo madaxweyne aad iyo aad maskaxdiisa ay u sarreyso inuu dalka horumar dhibaatada ka saaro, waagu ra'iisul wasaaraha laga bartay. Hadda waxyaaba aan Farmaajo laga baran ayaa lagu arkay, waa iska aaminsan yahay, waddankiina dhibaato badanaa ku dhacday. Shacabkii ku haminayey in ay dhibaatada ka baxaan, ma is leedahay hadda waxyaabo badan ayay dowladdan luus garaysa?
Ha, waxyaalo fara badan oo ma garanaysaaye aan lagu fikiri karin xataa, ma garanaysaaye, oo aan muuqanin oo ma garanaysaaye ayay qaban kartaa, ma garanaysaa, xukuumadda Soomaaliyeed, ma fahamtid?
Fiiri, wasiir ka tirsan Jubbaland wuxuu sheegay in Kenya ay rabto. Fiiriya, waraysigiisana waa haya oo kuusoo dira haddaa rabto. Waxaa waraystay wiilal dhalinyara wariyaala. Waxay tiri, maadaama xildhibaan aad tahay, aad ka tirsanta halkaas, maxaa wuxuu yidhi tanoo kale xildhibaan anoo kalea maa tan way naga weyntu yiri, waa laba dowladood, annagana maamul aanu yiri. Dowladda Soomaaliya ayaa la rabaa inay xuduudkaas Kenya ka dhiciso. Kenya waxay rabtaa uu yidhi.
Sax.
Kenya waxay rabtaa uu yidhi baddii inay xalaaleysato oo lagu murmo hadda ka bacdi xuduudkii. Waxay rabtaa inay baddeeni saas ku qaadato oo xuduudkii muran uu galo, sidaasna ay dhulkaas rabto inay ku qaadato yidhi. Xildhibaan waay ka tirsan maamul. Waa ay fahmi la'yihin Farmaajo iyo Kheyr middaas.
Sax. Haa, waniga horta xukuumadda, ma garanaysaaye, dadka siyaasiyiinta ah iyo shacabka Soomaaliyeed isku fikrada maaha, ma fahamtid?
Si fiican.
Al yacni isku talo maaha. Xukuumaddu iyo, ma garanaysaaye, ninka kursiga ku fadhiya wuxuu, ma garanaysaaye, raadinayaa oo keliya waxa dantiisa ah. Hadduusan ahayn nin, ma garanaysaaye, diinta uu ku dhaartay iyo, ma garanaysaaye, dadka Soomaaliyeed uu u dhaartay, hadduusan dee nin ahayn, ma garanaysaaye, wax qof u hoggaansan shuruucda dalka iyo, ma garanaysaaye, diinta suuban hadduusan ahayn, wuxuu ka fikirayaa qofka Soomaaliga ah oo caadiga ah oo sida saxda ah u fikiraya wuxuusan ka fikiraynin iyo wuxuusan rabin inuu fuliyo qofkaas dee muwaadinka ah uusan ku fikiri lahayn inuu fuliyo, uu ninka calooshiisa shaqaystaha kursiga kugu fadhiyo fulinaya, ma fahamtid? Hadday ba tahay wuxuu keliya uu, ma garanaysaaye, uu ka fikirayaa jeebkiisa waxa soo gelaya iyo intaa yar oo, ma garanaysaaye, dadkaa hor fadhfadhiya oo yaqaana wejiga xunka. Adiga waa calooshiisa u shaqayste. Waxaa loo baahan yahay madaxweyne Farmaajo iyo xukuumadda Xasan Cali Khayre, yacni qof walba wuu taageersan yahay, waa qof walba oo Soomaaliyeed dal iyo dibad waa la wada taageersan yahay, ma fahamtid sax?
Waa garta. Maxaa ugu baaqaysaa marka adiga hadda dadka ku fiirsanaya, dhalinyarada ku fiirsan doonta, because waa video waan public, dhalinyarada magaalada Muqdisho degan ee ku fiirsanaysa iyo xukuumadda, maxaad furaysaa?
Mar
Baaqaaga ugu dambeeya muxuu yahay, maadaama dad badan ay codsiga iisoo gudbinayaan?
Si fiican. Horta niyow adiga waa ku salaamayaa, ma garanaysaa, sida, ma garanaysaa, muhiimka ah oo, ma garanaysaa, macquulka ah oo barnaamijka u daadihinaysid, waa kaaga mahad celinaya, waana ku salaamaya, ma fahamtid?
Si fiican, waa kaa qaad walaalkii, adaa mudan.
Dadka Soomaaliyeed dal iyo dibadna waxaa ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed waa, ma garanaysaa, mid mid ah, waa mid diin leh, af isku dad baan nahay, isku diin baan nahay, isku dal baan nahay, ma fahamtid sax?
Si fiican.
Marka waxaan ugu baaqayaa intii, ma garanaysaa, 20, anigoo dee dhallinyaraha hadda 20, 25, 30 wixii ka yar oo dhan inay, ma garanaysaaye, hadday aqoon tahay, hadday technology tahay, haddii, ma garanaysaaye, wax walba oo cilmi leh in la horta niyow la amba qaado oo cilmi la barto oo ma garanaysa qof walba oo dhalinyaro Soomaaliyeed inuu cilmi barto, ma fahamtid?
Si fiican.
Teeda kale waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo Muqdisho ku nool oo dhan ha walaalowdo, gacmaha ha isqabsato. Soomaaliya waa mid. Dowladda Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre hala taageero. Waa ku salaamaya saaxiib.
Thank you.
Mahad.
Thank you walaalkay macaan, waa wiil fikrad fiican. Asxaabi, please, qof walba anaa soo wacanaya. Cabdullaahi Maxamed kuuma dalbana baraada oo kusoo wici lahaa. Waxaan rabaa videoga lama share garanaya asxaabi, caawa share garada waa diideen, ma aqaan. Fadlan, muxuu yidhi Cabdirashiid? Cabdirashiid aawe? Waxaan rabaa asxaabay, Wadani Cabdi Rashka kuma dalbana baraada. Kaamirada marka hore kuu dalbanan, hadda kuma dalbanan, kusoo celi adoo raaliya please, laakiin videoga la share garay. Haye Cabdirasaaq, haye.
Walaaleen, waxaan doonayay hal kelmad baan ugu soo noqday.
Haye.
De dadka ma aha in la jahwareeriyo xaqiiqatan. Horta waxaa qurux badan in caadifada laga baxo, xaqiiqada rasmigaa ha inaad erde la isdul taago.
Kuma dalban. Haye.
Waxa weeyaan iminka walaalkaygii iga horreeyey halkan iminka ka degay.
Bobsi waa ku maqlaa si fiican.
Wuxuu carabka ku dhuftay DP World buu yidhi.
Si fiican. Cabdisamad kuma dalbana adiga.
Dee haddayna in yar walaal dhegahaysi.
Bobsi abo, waa ku baryaa, because dad badanoo caawa dhan soo wicina ka buuxa meesha.
Walaal, waad mahadsantay mar labaad iyo mar saddexaad ba. Eeg, waxa weeyaan haddaynaan dhibkii garanayn, war maanta dadka ku dhimanaya Muqdisho ee la qarxinaya ee mushkiladda iyo dhibaatada xidhiidhka ay haysato dhowr iyo labaatanka sannadood waa dad Soomaaliyeed, waa walaalahay, waa dadkayagii. Waxa weeyaan waa qof kasta oo damiirkiisu qoyan yahay wuu damqanayaa. Ko ogow, ninka siyaasiga ahi damiir male, walaalo.
Waa mahadsantahay, waa si fiican.
Dana
Sax.
dowladaha kuwa jaarka, hadday Etoobiya tahay, hadday Imaaraadka tahay, hadday Arab League tahay, hadday Turkiga tahay, kuwaasay u shaqeeyaan nimankani.
Wadani kuma dalban adigan. Waa mahadsan tahay, si fiican.
Horta inaynu abbaaro inagu dadka in la badbaadiyo, la seefgareeyo ayaa, walaal, wax walba ka horeysa.
Waa mahadsan tahay, laakiin mawduucaas hadda kama hadlano, Cabdirasaaq oo adoo mahadsan.
Laakiinse D B D walaal DP World waa shirkad.
Waa la ogyahay, waa la ogyahay.
Anigu Berberaan joogaa, walaal.
Waa mahadsan tahay, si fiican.
Waxaan ka shaqeeyaa dekeda Berbera. Bal hadda in yar baan dadka doonaya inaan u iftiimiyo.
Si fiican. Haye.
Anigu wallahi alcadiim been kuma sheegayo, dekeda Berbera ayaan ka shaqeeyaa. Waxaan ahay nin reer Berbera, waxaan ahay nin Somalilandira, waanaan ka damqanayaa dhibaatada dadka walaalaha ay haysata ee Muqdisho ka taagan, sax?
Si fiican.
Laakiin se xaqiiqada ha ila fahan, anaku DP World waa shirkad, waa barnaamij horumarineed, maaha qarax, maaha dagaal, layma qabsan, military ma joogo, ajaanab ma joogo, intayadii ka shaqayn jirtay dekeda ayaa ka shaqaysa.
Waa mahadsan tahay.
Eeg walaalo.
Si fiican.
Keliya waxa weeye waa investment aan weli la bilaabinba xitaa.
Waa gartay.
Maamulkii dekedun bay la wareegtay, xitaa dad ajaanabi ma joogaan oo shaqeeya. Dadka shaqada wadaa waa dadkii khibradda ulahaa ee 20-ka sanood dekeda ka shaqaynayay.
Waa gartay, oo habiyaa ku tihiin miya?
Happy baan ku nahay, alxamdulilah, ha wallahi billahi tallahi, 2 saac ka hor baan kasoo rooxay, walaalo.
Waa mahadsan tahay.
Eedhan waris xiriir baan shaqeeyaa.
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay saaxiib, Allah idin siyaadiyo.
Ifahma, ma isku mid baa dadka dhibaataysan iyo ma isku mid baa iyo DP World? Walaal, yaan isku mid yaan laga dhigin. Maaha halkani Beled Xaawo maaha, waa dhul Soomaaliyeed.
Waa mahadsan.
Berberi meel la qabsaday maaha oo laynaga qabsaday, meel cidi nagaga dhimanaysana maaha.
Waa saxanta, si fiican.
Intii Soomaali ku nooleed way ku nooshahay.
Maasha Allah.
Waana safe, eg, waana safe. Laakiin se walaal, halka dhibaatadu ka taagantay aanu wada gurmano, walaalnimo waa ogolay.
Allah ku
Laakiin issue yaan laga dhigin, walaalo.
Waa mahadsan tahay Cabdirashiid, waa sax. Allah idin siyaadiyo saaxiib, nabadiina iyo barwaaqadiina.
Ayo, waan kaaga mahad celinaya waktigaad siisay mar labaad, walaal, aad iyo aad baad mahadsantay.
Aye, waa mahadsan tahay. Horadata wacay iga dhaaf baa anaa og. Soo dhawaa asxaabay, please, idinkoo mahadsan, waan kaga mahad celinaya waqtigiinii. Qof walbana waan wacayaa. Soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan u sheego qaraxyadii magaalada Muqdisho waa soo bateen. Waddani waa ku wacayaa saaxiib, haddaad qaban weysid qadka uu kaa xun yahan. Waa mahadsan tahay brother, dadkaan siinaya. Waxaan rabaa shacabkayga Cabdullaahi Maxamed kuuma dalbana, Cabdulle Maxamed kuuma dalbana, brother. Anigu qof aan Wadani daacad oo kusoo wacayaa, hadduu ninkaan qaban waayo ninaan wacayaa. Waxaan rabaa asxaabteeda, please, videogii share gareeya. Anigu waxaan rabaa inaan ka hadlo madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed oo shacabkii ay doorteen, shacabkii ay doorteen, muxuu la aamusan yahay? Madaxweyne hadal, Farmaajo hadal, hadalkaagaa dadka ku qancaane hadal. Hal maalinaa hadashay, waxaa tiri anigu raalli kama ahayn Qalbi Dhagax in la dhiibo, raalli kama ahayn Cabdi in la weeraro Cabdi Qaybdiid gurigiisii, dadka beriira lilahi raalli kama ahayn, qaraxyada magaalada Muqdishona raalli kama yihiin. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaalida u sheego, please, qaraxyada magaalada Muqdisho waa ka buuxan, waana ka buuxan. Waxaa sabab u ah hay'adihi ammaanko shaqadii loo idmadaba dhaafay. Raggii fiiri, ciidan yaa hogaamiye? Taliyihii. Hadduusan hogaanba ku mashquulsanayn oo mooshin iyo hoteelo uu ku mashquulsan yahay, ninka laamiga jooga doqon miyaa? Doqon. Warbeenta la isku sheegaa maxay tahay? Ciidamada waxay u baahan yihiin maanta kuwii la geeyey ex control, kuwii la geeyey waxaa la rabaa caawa in laga bedelo, ciidan kale la keeno. Riboodkii ay maanta keeneen xataa waxaa lagu ogaanayaa meeqa baabuuraa soo gashay. Fiiriya, fiiri, sirdoonka inii sheegaa, sirdoonka ciidanka inuu easy ahayn. Baabuuro badan ay soo qorteen, niman dharcada ah meel ka sokaysa jooga, gaari walba oo soo qora waa qoranaya, taarikadan waa ka qoranaya, dheg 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 dheg, waa gudbaayan. Waa la weydiinaya, waxaa leeyahay maanta meeqa baabuuraa gudubtay?
Intaas iyo intaas riboodkiini aw, intaas yaa ka mas-uulaha, maxay wadeen intaas iyo intaas, haye xaggee u socdeen, halkaas iyo halkaas, kulli waa qoran yihiin. Garaashadiyaa la tegaya, garaashadiyaa weerar lagu aadaya oo ay tahayn, waa kusoo xaroonaya, waa lasoo baaraya inay sax yihiin baabuurta ay hadduu gaari aysa qorin magaalada soo galo, waa lagula xisaabtamaya, shaqadana waa looga eerinaya. Caawana ciidan kale joogaya, beri subaxna ciidan kale, galabtiina ciidan kale, sirdoonkana saas waay. Laakiin annaku melihiin taliyayaasheena ciidamada ee loo ilmaday. Maasha Allah, Xasan, waa runtaa, waa runtaa, wallahi ma jiro wax saraakiil aqoon ah oo loo tilmaday ciidamadaas ma jiraan. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, caawa magaalada Muqdisho gudaheeda, shacabka magaalada Muqdisho haddaa weydiisid, wax ka jira inaysan jirin. Ciidanna ma joogaan, qof walbaa lagu dili karaa, intii lagu dilaa lagaa tegaya. Waxaa maqle askariyaa la dilay, qof shacabaa la dilay, dadkii dila waa baxsadeen. Kabacdi waxaa tegay sida caadada ahayd ciidamada ammaanka, meydkii qaadeen, laba beri luuqluuqa la galay, waa la iska baxay. Waa doolatus ciidankeenna, waa doolatus. Maxaa sababay? Wax mushaara lama siiyo, mana lagula xisaabtamo. Waa runtiisa Cabdirashiid, wax badan ayaa qaldan. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaan dalka la badbaadin, dalkeena mugdi ayuu gelayaa. Madaxdeena waa hurdaysaa, madaxdeena waa hurdaysaa, madaxdeeni, madaxdii dalka loo idmaday waa hurdaysaa. Madaxweyneheeni waa aaminsan yahay. Dalka Soomaaliya dalkii ugu nasiibka xumaa noqday, madaxweynihii ugu nasiibka fiicna.
Asalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xasan, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal, aad iyo aad baan u dhowahay. Barnaamijkana waan la socday run ahaantii. Horta Soomaaliya haddii aan hadal unbaa inaga hadhay mogta.
Waa sax.
Soomaaliya oo dhanna Farmaajo kale hatay maaha. Farmaajo haddii uu aamusay, maxaa dadkii kala helay marka?
Dadkii kale waxaa helay xukuumaddii uu magacaabay. Madaxweynaha wuxuu ugu talagalay inuu keensado ra'iisul wasaare ku mashquulsan gudaha dalka inuu la yimaado wasiiro Xasan.
Walaal waan kula Walaal waan kula gartay. Horta dowladda aanu ka hadlaynaa ee Farmaajo waa horta mid Muqdisho ku kooban weeye. Beled Xaawana waxay ku taalaa xuduudii, waxa weeyaan waxay ku taalaa Kenya ay ku taalaa.
Si fiican.
Dowladdani maxaan ku dhahdaa, Afgooye ma soo dhaafto, iyadoo sidaa ay ahayd markii hore oo xaalku halkaaba taagnaa ayaa haddana waxa weeyaan mooshin iyo hebel baa jagada laga saarayaa iyo hadduu aniga iqaniinay anna waan qaniinayaabaa lagu jiraa. Marka taasina waxay keentay amnigii dalka oo markii horeba, securitygii dalka oo markii horeba aanan midaysnayn. Xalay baan qodobkaa taabtay aad barnaamijka daadiinaysay.
Si fiican.
Waxaana yidhi walaal, waxa weeyaan sirdoonka dalku ma midaysno. Sirdoonka dalku meel central command oo laga maamulay kusoo wada dhacaan ma jirto.
Male. Si fiican.
Waxa weeye walaal, waxaa jira ciidamo Soomaaliyeed ay tababareen baan yidhi Turkigu, hadalku hanii dhaco. Waxaa jira ciidamo Soomaaliyeed ay tababareen, maxaan ku dhahdaa, Imaaraadku, Qatar, maxaan ku dhahaa, ciidamo ay leedahay. Wadamadii kale reer galbeedkii baa walaal jooga, Maraykan baa jooga. Waxaa jirta dhul aan la geli karaynin oo maxaan ku dhahdaa u xidhan dadkaasaa jira oo ay sheegayaan oo la yidhahdo maxaa Chelsea Village oo xalan yarka ku yaala. Waa intaasoo wadani waxa weeyaan waxay leeyihiin dana gooniya. Dan markay nin walba uu leeyahayna waxa meesha walaal imanaya waxa la yidhaahdo maxaan ku dhahdaa interest of conflict, moogtahay, in ay iska hor yimaadaan, danahaasi uu iska hor yimaado. Waayo markuu wadanba wadanka kale uuna la danahayn, dowladeennii Soomaaliyeedna ay tahay tan daciifka. Hadda tusaale ahaan Jabuuti soo qaado, waa dal yar weeyi. Imise dal baa jooga? Maraykan baa jooga, China jooga, Faransiis baa jooga, you name it, Ingiriis baa jooga, nuuc walaa jooga. Laakiin maxaa haga markaas intaasoo wadani? Macnaheegu kama dhigno inay hal dana wala leeyihiin. Nin walba dan gooniya ayuu leeyahay, laakiin waxa weeyaan waxay ku qasban yihiin qawaaniinta iyo xeerka Jabuuti ka yaala in ay fuliyaan.
Uu nin walba, maxaan ku idhahdaa, uu guidelineska raaco. Marka meesha godolooluhu walaal ka jira waxa weeyaan dowladdeeni daciif weeyi. Intaasoo dal baa isku yimiday, wax oo dana kala gooniya leh, danihii ay lahaayeen baa, maxaan ku dhaha, isku dhacaya. Isku dhici ee uu danihii yimidayna waxay sababtay waxaan maanta aan arkayno moogta. Mooshin aan Soomaaliya ka dhaca oona wadan finance garaynin oona wadan uu lacag ku bixinin ma jirto. Ninkii yidhaahdo, maxaan ku dhaha, wadan lacag kuma bixina, Soomaaliya lacagta laga dhex sameeya, been buu sheegay. Mooshin kasti dal dibadda ah ayaa wata oo danihiisa ku fulinaya. Maxaan ku dhahdaa?
Fortun, Professor Fortun, live aan ku jiraa baa macanta live dhinaca kale iga soo.
Haddii aan la helin, maxaan ku dhahdaa, dad xalaala, Soomaali xalaala haddaan la helin, maxaan ku dhahdaa, qof dantiisa gaarka ah walaal danta ummadda Soomaaliyeed ka horreysiinaya, haddii aan la helin dad dhulkan u damqanaya, haddaan la helin, haddii aan la helin aqoon, maxaan ku dhaha, caafimaad qabto oo, maxaan ku dhaha, dadka hagta haddaan la helin, waxa weeyaan waxaanu ku jirnaa halis baanu ku jirnaa. Aqoon maanta, maxaan ku dhahdaa, Soomaali waxa weeyaan kuma yaro, laakiin aqoonteenii walaal waxay noqotay mid aan, maxaan ku dhahaa, aan mid qabiil u adeegtay noqotay. Aqoonteenii waxay noqotay mid u adeegta, maxaan ku dhahaa, reer. Aqoonteenii waxay noqotay wax dad u adeega, maxaan ku dhahaa, ajnabiga dabada ulla ayay noqotay. Maanta waxa weeye waxay dhalinyartu ka hadlayeen, maxaan ku dhahaa, Xasan Sheekh. Waxa weeyaan Xasan Sheekh waxay ahayd dhibaatadu meeshay ka bilaabantay. Dagaalka, maxaan ku dhahaa, proxy warga la yidhaha maanta socdaay ninkii uu ka bilaabmay buu ahaa. Ee maxaan ku dhahaa, isagoona dhowr bilood aanan joogin uu Barack Obama u yeedhay, uu la shiray bay ahayd. Waxay ahayd waktigii la dhisay, maxaan ku dhahaa, Soomaali, maxaan ku dhahdaa, gas shirkadda la yidhaahdo la dhisay bay ahayd, maxaan ku dhahdaa, la dhisay bay ahayd ee loogu talagalay, maxaan ku dhahdaa.
Waa ognahay, Xasanow, laakiin qaraxyadan magaalada Muqdisho beryahan iska soo daba noqday. Waxaan rabnaa inaan barnaamij ka bixin moogta. Xalay aniga adiga qadkan ku wada jirnay, waxaan ka hadlaynay qarax in magaalada laga sheegayo, haddana ay ka buuxaan. Dhalinyaradii maanta aan la hadlay oo lifeyada soo tabinayay waxay ii sheegeen in magaalada cabsi ay ka jirto oo qaraxyo la sheegsheegayo, in la rabo dadka in laga barakiciyo. Halka waddo ay leedahay dowladda Soomaaliya oo aadna u dhisan una camiran waa Maka Almukaramo. Maka Almukaramo taliya Cali Gaab wuxuu ku soo rogay sharci ah in baabuura lagu baakimi karin.
Waan gartay.
Haddana checkpointiyo badan ay leedahay. Gaarigan wuxuu ka yimid ilaa kor, waa la soo marsay, lambar 4 u soo maray, dabku caadi u soo maray ilaa ninkaan askariga uu qabto. Qaraxyo.
Walaal, haddii aan la helin oona sirta dhegeyso.
Waayo qof loola xisaabtami lahayo dadkaan Dhimanaya.
Sirta haddii aan la helin, maxaan ku dhahaa, meel, maxaan ku dhahaa, lagu hayo oo lagu kaydiyo oo, maxaan ku dhahdaa, dadka, maxaan ku dhahdaa, sirdoonkii ay wadaagayaan, haddii aan la helin ciidan, maxaan ku dhahaa, daacad ah, haddii aan la helin, maxaan ku dhahdaa, in sirteennu ay xafidan tahay oyna bannaanka u bixi karaynin, maxaan ku dhahdaa, wax walba walaal waa vulnerable. Anigu inuu qarax maanta uu ka dhaco lamaan yaabin, waa waxaan filaya ahayd. Waayo waxa weeye waxaad walaal arkaysaa waa lays dhigtay oo iyadoo markii horeba aanu dowladdu vulnerable ay ahayd oo, maxaan ku dhahdaa.
Miyaysan 4 bilood, 4 bilood magaalada wax qarax kama dhicin, wax dilala kama dhicin ilaa
Waxaan walaal ku hubaa, walaal, waxaan kuu hubaa qaraxu sidaad moodaysa maaha. Qaraxu cirka kama imanayo. Dadka wax qarxinaya Muqdisho unbay joogaan. Dadka wax qarxinaya dadkan aad arkaysaan weeyaan. Dadkan wax qarxinaya waxa weeyaan waa dad aan laga filaynin walaal weeye. Waxaan kuu hubaa in, maxaan ku dhahdaa, Muqdisho la qarxin karo xilliga loo baahan yahay, goorta loo baahan yahay, saacadda loo baahan yahay, ayna cidna ka hor joogsan karaynin. Waayo fursaddu had iyo jeer way jirtaa, maadaama ay ciidamadii kala jeedaan, maadaama ay ciidamadii dad kala duwan ka amar qaadanayaan, maadaama oo waxa weeyaan ay dadku, maxaan ku dhahdaa, xildhibaanadii waxay samaynayaan arkayso. Waxaan kuu hubaa walaal, waxa weeyaan waqti kasti waa la qarxin karaa. Wax, maxaan ku dhahaa, in qofkii aqligiisu shaqaynaya ee sida fiican walaal u shaqaynayaana uu run ahaantii ku in uu ka wal uu odhan karo, maxaan ku dhahaa, waan yaabay odhan karo walaal maaha. Ciidankii Soomaaliyeed walaal waxa weeyaan ajnabi bay ka amar qaadanayaan. Sirteennii Sir inooma kaydsano, sir kasti si sahlan baa walaal lagu heli karayaa. Soomaalina walaal hunguri bay noqotay, hunguri bay noqotay. Ilaa iyo waxaan ku leenahay aan revolution aan samayno oo maxaan ku idhaahdaa aanu aan waxaa hunguriga noqday ee maxaan ku caadil qaatayaasha ah ee sugaya, maxaan ku idhahdaa, maxaan ku idhahdaa, mooshinka sugaya eenan maxaan ku idhaha aan noolaan karaynin ilaa iyo lacag ajnabi ay helaan ay wax ku burburiyaan, aan noolaan karaynin ilaa iyo walaal meesha laga saaro, waxba hagaagi mayso. 10-ka sano ee soo socdaa dhulku sidaasuu ahaan doonaa haddii aanan tallaabadaa maanta lagu socdaa aan lagu socon. Yes, Farmaajo waa nin daciifa, ma aha nin maxaan ku idhahdaa hadal kara maaha. Waad aragteen markuu hadlayo, ma aha nin hadalkiisu kusoo jiidanayo. Haddana aad iyo aad bay uga baahsan tahay oo waxa weeyaan xaaladdu waxay noqotay mid dhan walba walaal ka jeeda.
Marka waxaa leedahay qaraxyada waa soconayaan maadaama ay xukuumaddii 4 bilood, waxaana deeqa anaga 4 bilood magaalada Muqdisho qaraxyo joogta ay hayleen. Bil hadduusan dhicin bishka dhacay. 4 bilood qofna ma lagu dilin, qaraxna kama dhicin. Qaraxii Naasahablood kabacdi xukuumadda waa furfurmatay, mooshinaa biloomay. Ilaa hadda qaraxii lambar 4, kii maanta, dilalkan magaalada kusoo batay, caawadan qof kala dilay. Ma is leedahay xukuumaddii dhanba waxay u dallacday tashiisha lagu furay, isla xisaabtan taliya booliis iyo taliya nabad sugid midna ma jirto, wasiirkii amniga cid la xisaabtamanse male, waxaa maxaa lahaa dadka waa la dilaya, waa la qarxinaya? Ma waxaa leedahay marka ilaa la helo dad lagula xisaabtamo qaraxyadan, qaraxyada waa iska soconaya?
Walaal, wasiirka amniga maxaa gacanta ugu jira? Wax gacanta ugu jira ma jiraan, way yar tahay walaal. Magacuun weeyaan waxa meesha lagu walaal lagu joogaa iminka waad arkaysaa.
Waay Sabab waa wasiir amni, miyuusan amniga wax ka qaban karin?
Walaal, waad arkaysaa, eeg meesha wixii lagu jiro. Ifahan markaan walaal kuleeyahay, waxaad arkaysay oo maxaan ku dhahaa dhowr bilood jiray in maxaan ku dhahdaa xildhibaano ka tirsan golaha maxaan ku dhahdaa shacabka Soomaaliya ka tirsan oo Cabdi Qayd ka mid yahay in gurigiisa loo dhacay. Iyaa u dhacay? Isweydii. Ciidamada Soomaaliyeed may ahayn. Ciidamo waxay ahayd magaca Soomaaliyeeda, laakiin ay soo tababareen maxaan ku dhahaa ciidamo ajnabi ahayn. Waa tii ogeyd ay soo baxday markaa inayna ayna ciidanka dhexe ayna
Miyuusan wax qaban karin? Miyuusan wax qaban karin? Sida hadda xogta ay baarayaasha sameeyeen, dowladdu way ogeyd guri Cabdi Qaybdiid in la weeraray.
aan ku aan Aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo walaal. Dowladdu waxay ogaanaysaa goor xeedhiya fandhaal kala dhaceen, xeedhiya fandhaal.
Maya, maya, taas maaha. Waxaa Cabdi Qaybdiid uu caddeeyey ama qubaryihii shalay ee loo diray inay soo baaraan oo cadeymo ay soo dhammaystiraan in xukuumadda ay wax ka ogeyd weerarkaasi, sida booliiska iyo nabad sugidda iyo militariga. No, sida ay sheegeen nabad sugidda, sida hay'adda nabad sugidda iyo booliiska inay ka warhayeen howlgalkaas. Cabdi Qaybdiid gurigiina lagu tuhumay section ka mid a qaraxyadii Soobe ka dambeeya inuu guriga Cabdi Qaybdiid haddadan ku sugan yahay, sidaasna guriga lagu weeraray, ayna soo caddeeyeen ciidamadii weeraray iyo wixii o dhan in ay dowladdan ay wax ka ogeyd. Uuna ku caddeeyey waxa weerarayna xukuumad ahayd.
Walaal, Walaal, tuhun weeyaan waxaas.
Ma waxaa leedahay, ma waxaa leedahay Imaaraadka oo kale hadda guri waxay iska weerarayaan oo kale wasiir oo kale, iyagoo aan xukuumadda ama nabad sugidoo kale ama booliiska u soo ogeyn, ciidamo ay tababaranayaan Turkiga iyo Imaaraadka? Miyaa jiraa leedahay?
Walaal, waxaan kuu Walaal, waxaan kuu sheegayaa Imaaraadku awood bay u leeyihiin in ay meel kasti oo ay ku tuhunsan yihiin in danahooga maxaan ku idhaahdaa ay danahooga ay liddi ku yihiin inay siday doonaan inay
Okay, hal su'aal marka: haddii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay og yihiin awood ka tan badan inay dalku ay joogto, miyaysan habboonayn inay xilka iska dhigaanba, iskaga tagaanba?
Horta taasi waa baal kale walaal, taasi waa baal kale, laakiin waxaan ka hadlaynaa in reality-ga maanta, xaqiiqda magaalada maxaan ku dhahaa mayda xaqiiqda xaqiiqda ay ku sugan tahay baan iyaan kuu baahan iyaan walaal u baahannahay.
Dame reality uma baahna, reality uma haddaaba leedahay ciidamada.
Ogow, waan hubnaa in maxaan ku dhahdaa danaha Turkiga iyo danaha Imaaraadku inayna isku danahayn. Waan hubnaa in ay isku maxaan ku dhahaa fikradu ay u aad u kala duwan yihiin oo maxaan ku dhahaa Bariga Dhexe aad ugu kala duwan yihiin waan ognahay.
Waaga
Ay xulafada maxaan ku dhahaa dagaalka ka wada ay aad uga soo horjoogaan, ay uga soo horjeedaan.
Sodaa wadani.
Markaa mid walaalahan isla garanno, haddii waxaan ku idhi inaku xagla dabac ay inagu jirto, haddii xildhibaanadeennii taa samaynayaan imika waxa weeyaan 10 wasiir oo kala haatay baa ku jira Nimanka, maxaan ku dhahdaa, mooshinka saxeexay. Dowladduna waa dhowr iyo 40 wasiir waaye. Taasaa kuu muujinaysa, maxaan ku dhahdaa, in dowladdu iyada laftigeegu, maxaan ku dhahdaa, ay dhan ay kaga jirto, laakiin ayna de wixii wax la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, wasiiradii oo dhan baa ku jira aynayn ahayn. Walaal, waxaa kuu muuqda kala daad badan, inay dowladdu kala daadsan tahay. Taasina waxay keenaysaa inay aad iyo aad u sahlanaato inay qaraxyo dhacaan. Waxaa kaloon kuu sheegaya, qaraxyadu dee walaal maaha wax control soo maraya, maaha control wax soo maraya ma aha. Dalka, maxaan ku dhaha, magaalada dhexdeeda ay joogaan, xilliga alla xilliga ay doonaan, saacadda ay doonaan, goobta ay doonaan, qofka ay doonaan baa walaal lagu fulin karaya. Waxani waa coordinated, waa coordinated. Waxa weeyaan dad baa la shaqaynaya, dad magaclaa la shaqaynaya, xildhibaana la shaqaynaya, dad danaa lagu fushanaya walaal, danaa lagu fushanaya. Si aad moodaysiin maaha. Shacabku way wareereen, dadka reer Muqdisho way wareereen. Run ahaantii waqtigay kacayeen weeyaan, ay waxaan ka dhiidhiyayeen wey.
Qof ku jira meeshan wuxuu ku weydiinayaa maxaa sababay keliya saddex degmo inay ka dhacaan qaraxyada?
Wallahi waa waxa keenaya walaal waxay tahay keenayaay.
Saddex degmo miyaysa dowladda gacanta ku qaban karin aa leedahay?
Horta walaal, dowladdu waxa weeyaan waxa dhici karta imika meeshii dowladdii oo kala hatay maaha waxa meesha isku haystaa. Waxaad arkaysaa waxa imiday, maxaan ku idhaahdaa,
Waa Hodan, degmada Hodan iyo degmada Waaberi iyo degmada Xamarweyne.
ninkii la odhan jiray ninkii La odhan jiray Sheekh Shariif Xasan, Shariif Xasan la odhan jiray, maxaan ku dhahaa, madaxweynaha ka ahaa, maxaan ku dhahdaa, Koonfur Galbeed ka ahaabaa jooga oo u ololeynaya, gurigiisii degan oo xildhibaanadii u yeedhay u ololeynaya ina Jawaari meeshii laga qaado. Dalxa dhinacan kale kasoo jeedo isagu u ololeynaya in, maxaan ku dhahdaa, Jawaari meeshii laga qaado. Walaal, meeshu battlefield bay noqotay waxa weeyaan.
May kula Tahay waa runtaa, battlefield waa, laakiin Dalxa iyo meelay weli joogaan dalkii inuusan weli hagaagsanayn. Dalxa intaasoo xildhibaan soo ahaa, beeshiisii iyo deegaanadii uu ka soo jeedo waxna muuse u qaban. Sida loogeyna lama dooran, waxaa lagu doortay magaalada Muqdisho, uu ku soo baxay xoog, waa ogeyd. Xildhibaanadan dhan waa ogtahay noocay ku yimaadeen, oo kuwa xataa ka yimid gobollada dhexe in lacago iyo balaayo ay ku yimaadeen. Ma is leedahayba waxaan dhan waa tuugo oo meesha iskugu yimaadeen? Marka kuwa noocaas maxay qaban karaan?
Horta walaal, horta run baan kuu sheegayaa, markuu khilaaf jiro, mar allaale markuu walaal khilaaf uu jiro, waxa, maxaan ku dhaha, halis ku jira shacabka, maxaan ku dhaha, magaalada degan baa walaal ku jira. Haa, waan ognahay dhammaan dadka meesha jooga dad may soo dooran, waxay ku joogaan, maxaan ku dhahdaa, musuq maasuq waxay ku joogaan.
Maya Xasan, waa saddexdaas su'aal ka jawaab. Saddex degmo maxay qaraxyada uga dhacaan ninkaas ku yiri? Sabab adi saddexdaas degmo miyaysa dowladda ay maamuli karin? Xamar Jajab, Waa Beri iyo Xamar Weyne.
Dee walaal, horta dadku waa inay mid isla yihiin, isla fahmaan, mid waa inay isla fahmaan. Yaa wax qarxinaya? Ma dowladdii baa wax qarxinaysa? Ma ciidankeenii baa wax qarxinaya? Ma xildhibaanadii baa wax qarxinaya? Yaa wax qarxinaya? Su-aasha waa in la isweydiiya. Ina qofku ina may ina dhegeyso.
Maya, cid walba lama ogaan karo cidda, laakiin Nimanaa sheegta, fiiri, qaraxyada nimanaa sheegta.
Qofku wuxuu qarxinayaa walaal, qofku wuxuu qarxinayaa dhegeyso.
Nimanaa sheegta, fiiri, nimanaa sheegta.
Qofku wuxuu
Dowladda inay isbadbaadisa iyada maxaa diiday saddexdaas degmo ay ka
qof qofku walaal, qofku wuxuu, idhegeyso, qofku walaal wuxuu dadka wax qarxinayaay, maxaan ku dhahdaa, meesha ay bartilmaamsanayaan ee ay ku socdaan iyaka uunba og. Waxana waa lasoo kakabayaa. Tamaanta, maxaan ku dhahdaa, qaraxday magaalada ka dhex qaraxday, waxaa jirtay mid kaloo banaanka ku qaraxdo xilligeygii aanan soo gaadhin ayaa jirta. Marka waxa weeyaan qaraxyadu walaal meesha dee lagu baahan yahay, hoteelada loogu baahan yahay, dadka loo baahan yahay. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa iyadoo qof kula hatii loo baahan yahay inay walaal 100 qof ku dhimanayaan baa dhici karta, moogta.
Waa mahadsan tahay Xasan. Dad kalaan siinaa, maxaa kusoo gabagabeynaya adoo raalli?
Waxaan walaal aan kusoo gabagabaynayaa, hadalkaana iga qora, ilaa iyo inta, maxaan ku dhahdaa, uu khilaaf jiro, ilaa iyo inta, maxaan ku dhahaa, guddoomiye ra-iisul wasaare is haysta, madaxweynihi ra-iisul wasaare is haysta, baarlamaan iyo waxbaa kala qaybsan, inta lagu jiro, ha ka yaabina, ha la yaabina inuu qarax dhaco, ha la yaabina inuu qarax dhaco. Waxa weeyaan qaraxaas waa mid imminent oo dhacaya intuu khilaaf jiro. Soomaalina waxa weeyaan haddii ayna taa ka tegin oo isku mashquulka iyada isku mashquulaysa ayna ka tegin oo, maxaan ku dhahdaa, ayna ka waantoobin inay ku noolaadaan gacan hoos dhig ay qof kale ka sugaan oo mooshin oo ah Mooshin ay ku noolaadaan oo Imaaraad baa inoo soo socday, Mascuudi baa inoo soo socday, ama Turki baa inoo soo socda. Haddii ayna taa ka waantoobin, waxa weeyaan dal Soomaaliya la yidhahdaa ma jirayo. Magac iyo qaylo un baan haynaynaa. Aadna waad u mahadsantahay walaa intaa dooda aad hogaaminaysay. Dhalinyartana iga raali ahaado, aad baan ugu dheeraadaan, aad baan nii salaamaya intiina kalena walaal.
Waa mahadsantahay, nin khabiiraad tahay. Waxaa isweydiin mudan, dadku way dhimanayaan, qof walbana waa dhimanayaan, adigaa dhimanaya, anigaa dhimanaya, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, qof naf walba waqtigay leedahay. Laakiin waxaa isweydiis mudan saddex degmo in ammaankeeda la sugi laayay, saddex degmo oo dhar caday haysataa, ciidamo ku filanay haysataa, waa Beri iyo Xamarweyn. War Xamarweyna, war Xamarweyna ugu fiicnaaba, waxa la qarxinayo Xamarweynaaba ugu fiicnaan jira. Waa Beri iyo Xamar Jajab qaraxyada waa ka dhici jireen, Xamarweyne waaba yaraydba hadda, laakiin Xamarweyne iskaga daba yimid bash bugt. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay in madaxdeen uu qulubtooda isku furo, la helo dhalinyaro daacada oo dalkooda horumaraysa. Waxaan Farmaajo meeshaan fariinta ugu furaya caawac kale uma soo gelin. Madaxweynaha iska aamusan waxaan leeyahay hadal, Ilaahay aan kugu dhaariya hadal. Wallaahi maanta, wallahi haddaan kamid ahaan lahaa dadka ka shaqeeya madaxtooyada ama maamulkiisa ku jira, wallaahi bilaahi tallahi madaxweyne hadal aan dhihi lahaa. War madaxweynihii waa aamusan yahay, dalkii balaaya ka socota. Madaxweynihii, war Xasan Sheekh waa hadli jiray, Xasan Sheekh isagoo mooshin laga wado qaraxyada ka hadli jiray, ninuu xilka qaadi jiray, ninuu magacaabi jiray. War dowladdan waa dowlad iyada dhanba isla socotaba, wasiir xil laga qaadi maayo, mi kuwo kalaa lagu soo kordhinaya. Waxaan rabaa inaan dalka u sheego, dadka waxaan rabaa inaan u sheego, please waa in barya videoga share gareeya please, qof walba oo rabo wararkii ugu dambeeyey. Haye wadani.
Assalaamu calaykum walaal, waa ku salaamay.
Calaykum, waa kaa qaad walaalkii macaani, soo dhowow.
Maasha Allah, maasha Allah, waa salaama dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo meeshaan iga daawanayo.
Waa lagaa qaad saaxiib. Haye, maxaad fariintaada gaarsiinay ay tahay?
Saaxiib, dooda caawa dhegaysanayay. Meeshaan waxaa baaq uga diraa madaxweynaha Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre.
Waa gartay.
Waddanka ayagaa madax ka ah. Madaxweynaha Soomaaliya shalay horta marka la dooranayay, shacabka meel walbay joogaan waa u dabaaldegeen, waa taageereen, rabitaan shacbiyo meesha ku yimiday.
Waa gartay.
Maantana waxa baaba'ayo waa shacabkii. Mar walbo qarax dhaco, hal ninoo wasiir ama kale hal ninoo xildhibaan oo ku dhimanayo ma jiro. Waxaa ku dhimanayo gabar oo gurigeeda ama kale ilmaheeda waa raashin usoo doonatay, cunug arday oo iskuul u socday, mid mooto bajaaj iska watay. Shacabkii shalay taageeray inay maalin walba qarax ku baaba'aan oo asigana madaxtooyo iyo AMISOM ciidamo la dhahayo meesha iska dhooban yihiin. Magaalada Muqdisho hadda saddex degmo oo qaraxa inta ugu badan oo ka dhaca saa sheegtay, saddex degmo in ammaankeeda la sugi la. Waxaan leeyahay shalay shacab xildhibaano rabitaan ay rabaan meesha ku miinaanin, shacabka rabitaankiisa la qiimeeyey maadaama madaxweynaha Farmaajo jecel yihiin oo ra-iisul wasaare 6 bilood ay waxqabadkiisa ku arkeen. Aniga waxaan leeyahay madaxweynaha shalay ra-iisul wasaare markuu ahay siduu u shaqaynayay, markuu madaxweyne naqayay ma u shaqaynayo. Haddii xoogaa culays oo kursiga ku yahay, caqabad badan ee ka hor timiday oo uu hayo, waxaa laga rabaa shacabka inuu u sheego.
Waa gartay. Adigo xaggee joogta hadda?
Aniga waxaan joogaa South Africa joogaa saaxib.
Ah, maasha Allah, maasha Allah. Muqdisho inaad joogtaa moodaay. Haye, baaqaa dire maxay tahay oo dhalinyarada Muqdisho u dire iyo qaraxyada?
Aniga dhalinyarada Muqdisho baaqa u diraa wuxuu yahay fadhiga ka kacaano, ammaanka waana la sugi karaa. Midda kaloo raba inaan ka hadlo waxay tahay, horta magaalada Muqdisho waxaa joogaan ciidamo AMISOM la dhahayo oo Afrikadan laga waday. Waa joogaan, mushaarkay qaataan. Waxaa maqlay $1000 askariga AMISOMka inuu qaato. Su-aasha horta waxaa rabaa madaxda AMISOMka $1000 la siiyaa, muxuu qabaya magaaladana qaraxa ka dhacayo? AMISOM maxay horta ku qaataan? Maxay magaalada u joogaan? Waxay u joogaan aan ilaa hadda waa fahmi lahay. AMISOMta naftikooda ha shaqeeyaano, ciidamada Soomaaliya ha shaqeeyaano. Haddeena wax qaban karin, AMISOM ha iska baxday, shacabka isku tagtaan hal dhaho. Ciidamo shacab oo dhar cad inta la sameeyo, doolarkan tirada badan oo lagu baxayo AMISOM ciidamada Soomaaliya lagu bixiyo. Taasaa qaba aniga. Madaxweynahane shacabka shala doortay ayagoo baaba'ayaan asoo ujeedo, yoona ka aamusina, intuu fadhiga ka kaco, war shacabka dhibaatada laga daayo, qaraxyadana laga hortago, waa laga hortegi karaa intayna dhicin. Intaasaa ugu baaqayaa dadka iyo madaxda wax dhan.
Waa mahadsantahay, waana kaaga mahad celinaa waqtigaagii. Waxaan rabaa asxaabay inaan inii sheego, dalku Maanta badbaado u baahan yihiin. Fariinta aan meeshan aan ka dirayo waxay tahay: madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, hadal, hadal. Dowladdii dagaala ka dhex jira. Maanta guddigii khilaafaadka waxay iclaamiyeen 28-da in la qabanayo mooshinka baarlamaanka ee Jawaari laga keenay. Isla markii shir jaraa'id waxaa ka daba qabtay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Cabdiweli Muudey oo yiri 31-da. Waa ujeedaa dhibaatada dalka ka socotee. Mudane madaxweynuhu, hadal. Ilaahan kugu dhaariyey, hadal. Ilaahan kugu dhaariyey, ninkii ummadda ee doorataatee hadal. Beled Xaawo ka hadal, qaraxyada magaalada Muqdisho ka hadal, dhibaatada xildhibaanadana ka hadal. Please, waa ku baryaynaa, mudane madaxweyne. Shalay shacab ane hadduu kursigan kaa tawan yahayna, madaxweyne, waa ku baryaynaa, iscasil, iscasil. Fariintan ku farayo waxay tahay iscasil. Baarlamaanka Soomaaliya intaa hor tagto waxaad tirahdaa madaxweynaha lasoo doorto, anigu bes iga tahay, because Muqdisho ma ka bixi kartid. Anaa hadda kuu sheegay, nin aamusan Muqdisho ma ka bixi karo. Muqdisho waxaa ka bixi kara Maxamed Siyaad Barre oo kale. Allah u naxariisto, Maxamed Siyaad Barre ayaa Muqdisho ka bixi kara. Muqdisho waxay u baahan tahay nin adag oo hadlaya, nin adag oo hadlayo, shacabka soo dhexgelaya. War xaggee lagu arkay ummad banaanbaxasoo maanta Kenya ka banaanbaxas in la yidhahdo kala taga? Xaggee lagu arkay? Maba arki jirinba. Waxaan arki jirnay xukuumad banaanbax ee iyada hogaamiso, xukuumad diidaysa banaanbixii Beled Xaawo. Shakiyaa nugu jira. Mudan madaxweyne, please, waa ku baryanaa, mudane madaxweyne, iscazil. Anigu Ismaaciil ahaan shaksiyan fariintaan ku farayo waxay tahay: haddaad aamusan tahay, iscazil. Haddaada hadlayn, iscazil. Waa ku baryaa, codsi iga tahay. Madaxweyne, ninkii kuu banaan baxayaana shalay, ninkii kuu hanweynaa ah, dalkii dhibaatuu ku socdaa. Muqdisho qaraxyaa ka buuxa, hooyooyin badan ha gamlayne. Ilaahan kugu dhaariyey, qaraxyadaana waxba kama qabanaysid, iscasil. Mudane madaxweyne, fariinta ani kuu farayo waxay tahay, wallaahi bilaahi talaa waa iga soo go'da. Madaxweyne aamusan weligii ma arag. War madaxweynaha Obama hadlaya, galab walba Obama hadlaya, Ruushku ka hadlaa, Kuuriyu ka hadlaa, Obama hadlaya. Obama, maxaa la aamusan tahay adiga? Ilahan kugu dhaariyey, mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, fariinta halkaan uga farayo baarlamaanka Soomaaliya waxay tahay: dhibaatada naga daaya. Xildhibaano, maalinta aad shiraysiin ayaa dhibaato noogu filan oo waddooyinka laynay xiraya oo magaalada dhan la xiraya. Ilaahay inu ku dhaariyey, musiiba hal maalin Allah inu ku riday, naga daaya dhibaatada. Xildhibaanow, dhibaatada naga daaya. Maanta qaraxyadii Muqdisho oo 20 qofood ku dhintay iyo kii maanta ininkaas sabab u ah. Xildhibaanow, naga daaya dhibaatada. Waxaan halkaan fariinta uga faraya waxay tahay, anigu madaxweynaha la hadlaya. Madaxweynu, Beled Xaawo waa la qaatay. Maanta miisdheyn Farmaajo taagan ayaa baddii Soomaaliya daahasa, xuduudadeeniya mar labaad Kenya qaadanaysaa? Maya. Allah u naxariisto Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi Kenya gabdhahaygaa un diraya. Wallaahi bilaahi tallaahi, fariinta halkaan uga faraya, wallaahi bilaahi tallaahi, mudane madaxweyne, fariinta halkaan kaaga farayo waxay tahay, codsi iga tahay, codsi, codsi iga tahay. Haddaadan hadlayn, mudane madaxweyne, iscasil. Mudane madaxweyne, Qalbi Dhagaxa la dhiibay, 1000 qofoodaa dhintay, beriraa dad masaakiina lagu laayay, Cabdiraxmaan Cabdishakuura istaafkiisii la laayay, gabar masaakiin ururaa la laayay, Cabdi Qaybdiida gurigiisii la weeraray. Mudane madaxweyne, wax la fiirsan kara maaha. Mudane madaxweyne, dadka la laynayo daday ka dhasheen. Mudane madaxweyne, dadka la qarxinayo daday ka dhasheen. Mudane madaxweyne, aqligaa ka shaqaysii, please, waa ku baryaa, hadal. Madaxweyne Farmaajo, hadal. Ilaahan kugu dhaariya, hadal. Beled Xaawo ka hadal, qaraxyada Muqdisho ka hadal, baarlamaanka seestan ka hadal. War baarlamaanka dib ha loo furo, war shaqadii dalka dib ha loo furo. 4 bilood ayay xukuumaddan waddanka ku guulaysatay amnigiisa, 4 bilood kabacdi wax ka dambeeye male. 1000 qofood ayaa dhintay markaa Kheyra noo keentay, 1000 qofood ayaa dhintay. Qaraxyadan wax ka qabanaya uu yiri Kheyre, 4 bilood oo amni dhigi. Hal maalin la kala furay, Naasa Habloodaa la galay. Hal maalin laba qarax iyo ciidamo Naasa Hablood lagu galay. Waxaa ku xigay qaraxii maanta oo 20 daraad iyo 20 ku dhinteen, kii maanta oo shanta qofood ku dhinteen. War Ilaahayn ku dhaariy, madaxweyne, waa aamusan tahay. Madaxweyne hadal, madaxweyne Farmaajo, hadal. Ilaahaan kugu dhaariye, hadal. Iscazil, iscazil. Anigu shaksiyan waxaan ku leeyahay, haddaad hadlayn, iscazil. Mudane madaxweyne, iscazil. Ma fiirsan karno maalin walba. Anigu qof aan ka cabsoonayo male, maalinaan dhimanaya. Waxaan lamid ahay kuwa qaraxyada u joogaan lamid ahay kuwa qaraxyada maalin walba u jooga. Hooya waxay leedahay wiilkayga iskuulaha un diray, Ilaahu nabad igu soo celi. Muqdisho saas ma ahaan jirin, wallahi billahi tala, saas ma ahaan jirin Muqdisho. Muqdisho meelaha la qarxiyo Lambar 4 maysa ahayn. Muqdisho hotel la weerari jiray, hotel oo ay dhib ku galaan kabacdina lagu leyn jiray. Maqaayadaha oo lambar 4 oo dhan waa la hor fadhiisan jiray, maqaayadaha waa laga wada cararay. Lambar 4 waxay ahayd, war maxaa diiday in iskooskaas iyo iskooskaas laga xiro, hoteelada waddooyinkana la xiro oo la yidhaha waddooyinka dhan waa xiran yihin, waddooyinka kale waa la xiro, shacabka waa laga xire. Lambar 4 oo dhan luqyada soo jira maa la xiro oo laba wado lagu xiro, gaari walba ogolaayana la baaro, gaarina aan baakim looga dhigin. Mudane madaxweyne oo hadal, mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, ariyaa la laayay, ari dhintay ayaa magaalada lagu soo daadiyey hal maalin, kama aada hadlin. Sun ayaa lagu buufiyey hooyooyin, ma aada hadlin madaxweyne. Edis ayaa la keenay oo dhalinyaro lagu muday, maada ka hadlin. Xalane xaafadaa loo baxsho, niman caddaana waxay ku leeyihin Chelsea Village, maada ka hadlin. Beled Xaawo maada ka hadlin. War madaxweyne, baarlamaankii Soomaaliya seesta maada ka hadlin. Guddi ayaa ku yimid oo ku yidhi mudane madaxweyne, maxaa la aamusan tahay? War ilaahan kugu dhaariyey Farmaajo hadal, ilaahan kugu dhaariyey hadal. Mudane madaxweyne, isheena iyo iskugu dhicin hadal. War haddaada hadlayna iscasil, waa bliis codsi iga tahay. Farmaajow iscasil, iscasil. Fariinta kuu faraya waxay tahay haddaada hadlayna iscasil. War waxaana keentay xukuumad maaha, naga dul wareeji. Ilaahan kugu dhaariyey naga dul wareeji. War amni cid lagula xisaabtamaayo male. War maalin walba nin, war nin masaakiina waxaa la dilay caawa, waxaa la dilay nin masaakiina oo kuwa malabka gadaa la dilay, kuwa malabka gada ayaa la dilay. Masaakiin waa masaakiin maaha wallahi. Wax loo dilaayo ma taqaanin? Waxa loo dilaayo waxa waa dadka argagax lagu ridaa, dadka argagax lagu ridaa. Ninkaas masaakiinka oo maanta suuqa Bakaaraha lagu dilay, wallahi waxaa loo dilay iyo billahi argagax dadka in la geliyo waa argagax. Mudane madaxweyne, ma ka hadlaysid? Waayo wasiirka amniga waa hadlay, wasiirka arrimaha gudaha waa hadlay, waa hadlay. Wuxuu yidhi hala joojiyo, hala joojiyo yidhi bana xildhibaanada ishaystay iyo wuu ka hadlay. Laakiin aawi cid dhegaysanaysa male. Ciidamo ayaa amar lagu geeyey xaruntii dhan ee baarlamaanka. Wuu ka hadlay, bartiisa Twitterku soo dhigay xataa wuxuu yidhi waa in ciidamada laga dulqaadaa yidhi. Meesha muxuu qaban karaa baraad? Waa shaksi, muxuu qaban karaa? Awoodna male, ciidanna ma haystee. War ilaahayn ku dhaariyey, ilaahayn ku dhaariyey, madaxweynihii dalka waa aaminsan yahay. War dalkii dhan dhibaata ka taagan, dalkii dhan dhibaata ka taagan, madaxweynuhu waa aaminsan yahay. War muxuu yahay waxaan? War ilaahayn ku dhaariyey, muxuu yahay Farmaajo? War Farmaajo, ninka kuu banaan baxaana, ninka kuu banaan baxay oo shalay maalintii lagu doortay ku tegay Hurwaa lug, lacag ma isiin, xil ma isiin, maxaan kugu dooran, maxaan kugu dooran? Because 6dii bilood aan ra-iisul wasaare ahayd kugu dooran oo aad u doodisay, weli ma tagtay kuwa curyaaminta dhaqaati isbitaalkooda, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo naafada xataa maad u tegin si lagu doorto. War waa isbedeshay miya madaxweyne? Ma lagu sadhex? War madaxweynaha aan qur'aan saarno, please, madaxweynaha aan qur'aan saarno, madaxweynaha aan qur'aan saarno, madaxweynaha aan qur'aan saarno, please. Waa in baryaynaa. Waxaan u malaynaya ariga magaalada Muqdisho lagu daadiyaa madaxweynaha sexray. Madaxweynihii waa la sixray, walaa madaxweynihii waa la sixray. Madaxweynihii dalka oo dhibaato ka war maanta keliya hadday xildhibaano isku dhacaan, xildhibaano istaafay wataan hadday isku dhacaan oo la isdilo, waddanka waa fashilmaya. War kama fakaraya miya xataa inuu yidhahdo hala joojiyo dhibaatadani iyo ciidamadani waxaaniga? Madaxweynaha maxaa ku dhacay? War 27 sano meesha kusoo jira, nin walba hadda qabiil baashii dhan qabiil hadda isku bedel rabtaa. Wuxuu ku leeyahy ninkaan qabiil igu faana, anigu qabiilaan ka dhashaba, tolaan ka dhashaba. War dowladnimaan raadaynay oo ciidanka Soomaaliya in la mideeyo. Maanta ma waxaan suganaa in shaatiga ciidanka loo isticmaalo muwaadin Soomaaliya, muwaadin Soomaaliya, muwaadin Soomaaliya in loo isticmaalo shaatigii dowladda oo gurigiisa lagu laayo, gabar masaakiin oo uur leh inay dhaawac kale inta lahayn oo habeennimo la duugay? Xaggee lagu arkay? War xaggee lagu arkay muwaadin dhan oo aqalka sare madax sare ka ah oo guddoomiyihii dastuurka ayaa gurigiisi iyo naagihiisi loo dhacay? Ayaa waxaa la yidhi nin Al-Shabaaba gurigaaga soo galay. War ilaahan kugu dhaari, madaxweynihii waa aaminsan yahay. Ilaahan kugu dhaari, madaxweynihii waa aaminsan yahay. War madaxweynihii dalka, war Kenya waxay qaadatay xuduudkii hooya dhagax. War annaga ma Falastiin aan noqonay Falastiin? War Kenya inay taangiyo gabdhahayna ku cerisano dhagax ku turiyaan may maanta maraysaa dalkeeni? Beled Xaawo waa la qaatay, Beled Xaawo shacabow kaca, Beled Xaawo waa la qaatay. War banaanbaxa, kuwa banaanbaxa inay diidayen diiday, darjiij jaqsona tigniin laamiyada ku banaanbaxa, shacuurtiina muujiya ee dadka istusa. War ilaahayn ku dhaari, madaxweynihii dalka xaguu ka baxay? Madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed xaguu ka baxay? Madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed xaguu aaday? Ilaahayn ku dhaariy, madaxweynihii dalka, madaxweynihii dalka waa aaminsan yahay, madaxweynihii dalka waa aaminsan yahay. War nin muwaadin Soomaaliya Etoobiya loo dhiibay Qalbi Dhagax, madaxweynihii wuxuu yidhi markii la weydiiyey ma ogeyn.
Baarlamaanka ku raacu yidhi markii la dhiibayo maba ogeyn. Beriraa dad lagu dhiibay ma ogeyn. Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa laayay ma ogeyn. Mar madaxweyne ma ogeyn maxay tahay? Ma ogeyn maxay tahay? Ilaan kugu dhaariyey, ma ogi maxay tahay? Madaxweyne adaa su-aal ku weydiinaya. Farmaajow, shacabkaagiana, madaxweynehaygaa tahay, shacabkaagiana, please hadal. Waa codsi aan kuu diray, please hadal. Asxaabay, fiidow ii shargaray, waa idin baryaa. Mudane madaxweyne, hadal. Ilaahan kugu dhaariyey, shacabkaagiana waa ku baryaya, waa codsi, hadal, codsi waaye, hadal. Kenya amarsi, Kenya amarsi, Kenya waa cararaysaa. Madaxweyne Soomaaliya hadduu hadlo waa cararaysaa. Adoo waxba ahayn gaashaandhiga ka hadal, wallahi waa cararaysaa, wallahi, wallahi billahi tala waa ka cararayan, annakaana godka duugan. Madaxweyne hadal, waa ku baryayaa. Kenya maanta nooma dastuur la-aan dalkuu leeyahy. War dastuur la-aan dalka xagguu joogaa? Dastuur la-aan, ilahan kugu dhaariyey, dastuurkaa sheegay xagguu yaalla? Dastuuru ku leeyay. War dastuur la-aana dalka shaqeynaa, brother. Dastuurkii Qoodax Bararka loo dhiibi ma, Xoosh Jibriilka loo dhiibi ma, kaas dastuur gaani xaanshi waay, xaanshidaas waay dastuurka, waa kaas halkaas ku qorayaan dastuurka, xaanshidaas waay. War brother, war dalkii maanta wuxuu u baahan yahay in la kaco. Maalin dastuur maa, brother. Ninka loo dhiiba dastuurka ma taqaanaa, brother? Inuu ku dhodhoofo uu ku oo hoteello ku uu iskala fadhiisto ayuu maraya. Waa wasiir dhan, muxuu ka qabtay hal sano xukuumaddan? Dastuurka maxay ka qabatay? Ilahayna ku dhaariyey, dastuur ma jiro, dastuur naga dhaaf. Waryaa, waa la dagaal tegaya, hubkaa la qaato, Kenya la iska dhiciyo. Kenya waxay u baahan tahay in la iska dhiciyo. Baddeeniyay qaadatay, ilaahan ku dhaariyey. Waxay nala tagtay maxkamadda adduunka u saraysa nala tagtay, heygay nala tagtay, ay leedahay baddana anakaale. Wallaahi bilaahi tallaahi, madaxweynaha Soomaaliya hadduu yidhaha Kenya xuduudkeena, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaan qaadan karin. Waryaa, waxaa isku hanjabaya madaxweynaha Ruushka iyo waxaa isku hanjabaya iyo madaxweynaha Maraykanka uba maxaa lahay, midkaan waan lo meesha la keenay Trump. Ilaahan ku dhaariya, fiiri, wasiir ma hadlayo, wasiir ma hadlayo. Madaxweynaha waa inuu hadlo, madaxweynaha inuu hadlo waay. Madaxweyne kuwa waalanaa hadlayo, adoo caafimaad qabaa aamusan. Ilaahan kugu dhaariyay, madaxweynihii Maraykanka hadlayo iyo Ruushka iyo waa ka aqoon badan tahay, waana ka taya fiican tahay, waana ka dhalinyaro badan tahay. Farmaajo, please madaxweyne, codsi waayo, hadal, hadal. War wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi lama fiirsan karo qaraxyada magaalada Muqdisho ka jira oo la sheegayo, lama fiirsan karo. Hay-adaha ammaanka, madaxweyne, waa fashilmeen, xilalka ka qaad, kulli xilalka qaad. Waxaan rabnaa inaad timaadid oo idaacadda hor istaagta, aad tiraahid 1 2 3 4 5 sag shaqada waa ka ceeriyey. Waxaan 24 hours kusoo magacaabaya rag lagula xisaabtamayo wixii galay, ninkii xilkaas qabanayana in lagula xisaabtamo. Madaxweyne, saasaan kaa rabnaa, shacabaa ku jecel madaxweyne. Diblomaasi ma Kenya diblomaasi u baahan? Jireertaan xuntaa oo Maxamed Siyaad Barre yiri dumarkaa u diraya diblomaasigaa leeyahy. War waddankeena, war taaka dalkeena diblomaasiga u baahan. Raganimo ragaa u dhintay, haddaada ogeen baraada, ragaa u dhintay, xuduudka ragaa keenay, baddana ragaa keenay, awoowayaasheena keenay, awoowayaasheen dadaa u dhintay baraada. Diblomaasiga jareer xun oo wallahi aanan qubaysan inuu dalkeena gelayn. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, dalkeena waa daafacanana, dalkeena waa daafacanana, dalkeena asxaabi waa daafacanana, cid dambena uga aabiyeeli mayno. Madaxweynaha hadduu hadli waayo, madaxweynuhu hadal, madaxweynuhu hadal. Waxa uu aaminsan tahay ma naqaane. Ilaahay ku dhaariyey, u duceeyey madaxweynaha inuu hadlo, please. Waa idin baryaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa madaxweyne Farmaajo inuu hadlo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa madaxweyne Farmaajo. Aamiinta igu badiya, please, waa idin baryaa. War Kenya xidiidka loo jaro qaadka. Wasiirka awey? Wasiirka duulimaadyada awey? Diyaarad Kenya dalka ma soo degi karto. Saacaddaa laga bilaaba cilaaqaadka la kala jiro. Walaa waa naga cararayan wallahi, waxay isleeyihin nimankan waa kaceen. War waana yaqaanaan Kenya, anakoo baaba'san xataa waa naga cabsoonay. War yaa Etoobiya gudaheeda dad intay kusoo dishay dad kasoo kaxaysanaysaa, ma iska dhicin karta xataa. Waa jareer xun, dagaal xataa ma yaqaanaan. Waa aragteen Al-Shabaabaa maalin ceersida hub ka dhigta. War ilaahan ku dhaariyey, kuwaasaa maanta Beled Xaawo ku faanay oo gabdhahayna taangiga ku ceerinay. Ma waxaan fiirsanaa hooyaday iyo gabadhay la dhalto taangi lagu ceerinayo? Wallahi maya, maya. Madaxweyne hadal. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inaa beris wax hadasho. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa, madaxweyne hadal, please, waan ku baryayaa, please. Dalkeena ha loo badbaadiyo, dalkeena ha loo duceeyo, please, waan idin baryaynaa. Ilaahay habeen dhowna waa habaaray. Ilaahay waxaan ka baryaynaa midka qaraxa wada in Ilaahay dib ugu celiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ka qaraxa sida inuu keligiis ku qarxo sidii maanta. Qaraxaas wuxuu la rabay inuu kumanaan naga laayo, laakiin Ilaahay intuu qadaraa ku dhimatay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Al-Shabaab mid dhimata, mid dhinta iyo mid la waayo Ilaahay ka dhigo. Ilahay taasaan ka baryaya.
Masiiba in Ilaahay ku rido. Waxaa kaloo Ilaahay ka baryaa inuu masiibo ku rido kuwa dalkeena raba inay gataan, caadaqaatayaasha u soo jeestay inay lacag leh iyo hoteello naago kula tuntaan, xeebta liida ku baashaalay. Ininkana masiiba Allah in ku rido. Wallahi masiiba Allah inaan wallahi ka Ilaahan ku dhaartay wiilashii saaxiibaday oo habeen shalay ku dhintay qaraxii lambar 4 inaan ka xumayn. Wallahi billahi talaa, xayaata u dhimanaya, xayaata u dhimanaya, xayaato dalkayga anoo daafacay oo tuugga wasiirka iska dhicinayaan dhimanaya. Masiiba Allah in ku rido, masiibo. Gaarigaas waxaa ficnaa xildhibaano badan inay ka hor yimaadaan oo Ilaah ku qarxiyo. Afartaas naga dhimantay, afar xildhibaan inay haataa ficnaan kuwa mooshinka wada weli alla. Ilaahay waxaan ka baryayaa in kuwaas, Ilahay waxaan ka baryayaa in kuwaas meel cidlaa Ilaah nooga kaxeeyo. War Farmaajo hadal, inuu Ilaahay madaxweynaheena Soomaaliya beri ka hadal siiyo. Aamiintii ilaah. Madaxweynaheena waa ku baryaynaa, madaxweynuhu hadal. Ilaahaan kugu dhaariye, caafimaad taama Allah ku siiyo, adoo caafimaad qaba berito idaacadaha la hadal. Dalkii waa la qaatay, dalkii madaxweyne waa la qaatay, dhulkii waa la qaatay, ummaddii waa la leynayaa, Xalani waa la qaatay. Waryaa gaala imaanaysa oo aruursanaysa qaraxyadii, dib damba looma arkayo. Aawa hay'adihii sirdoonka? Aawa hay'adihii sirdoonka? Aawa dadkii loo baray inay soo baaraan iyaga, dadkii loo baray? War nin caddaana aruursanaya qaraxyadii, kuwa dhigaayana waa iyaga. Wallahi kuwa dhigaaya waa iyaga. Wallahi maanta, wallahi billahi tallahi, niman caddaana qaraxyadii aruursanaya. War Ilaahan ku dhaariye, madaxweynihii dalka oo iska aamusa. Madaxweyne, caafimaad Allah ku siiyo. Madaxweyne, Ilahay waxaan kaaga baryayaa inaa hadasho. Madaxweyne, waa ku baryaynaa, hadal. Dalkii waa la qaatay, ma aamusi karno. Maalin walba waraashi kuwa dhintay wallahina ka xumin. Waryaa naf isgeliya, kuwa Muqdisho joogow naf isgeli. War cid bini aadana ka baqan, xayaato u dhimo brother, xayaato u dhimo, xayaato. Wallaahi bilaahi tallahi jidkaa laygu dilaya. Ilaahow gacmaha igo, jidkaa laygu dilaya anoo dalkaygii iyo ummadeyda badbaadinaya, jidkaa laygu dilaya. Inaanan anoo iska fadhiya lay dilayn, xayaataan ku dhimanaya, xayaato. War aniga Kenya dalkayga ma qaadan karto, Xalanana caddaan ma qaadan karaan. Dalkaygana Kenya ma qaadan karto, Xalanana caddaan ma qaadan karo. Madaxweyne Farmaajo, naga tag haddaad dalka noo badbaadi karin. Hadal, Ilaahaan kugu dhaariya, hadal. Maxaa la aamusanta? War ilmahan xukunkaa meesha keenta maad la hadli karin? Xukuumaddan adaa doortay, miyaad hadli karin? Aad dhihi karin ra-iisul wasaare, wasiiradana xilka ka wada qaad, amarkayga waay, haddii kale iska bax adiga. Intaas muusa dhihi karin. Adiga waa joogaysaa, laakiin xukuumadda dhan xilkaa ka wada qaadaysaa. Markaas waxaa la keenayaa xukuumad dalkii dadka anfacdo oo ah xildhibaan bis, balka wasiir ah, aana xildhibaan daba ma soconayso, aana xildhibaan. Waxa dhibaatada keenay $3,000na waa qaataa, wasiirna waaye, ma soceyso. Dhibkana haysto waa dhibkaas. Ummaday fahma, ummaday fahma, dalkii waa la qaatay. Dalkii waxaa qaatay kuwa Xalana jooga iyo Kenya iyo AMISOM iyo waxaa qaatay xildhibaan ahna wasiir ayaa dalkii qaatay. Wuxuu rabaa inuu ummadda u banneeyo. Maalintuu shiraayo wuxuu rabaa in waddooyinka dhan loo xiro baarlamaanka. Hooyada laamiga ku gadanaysa dadna ma arkayso, because waddooyinka dhan waa la xiray. Dadkii usoo shaqo tegi jiray oo banaankaas fadhiisan jiray oo ku caweyn jiray oo hooyadaas shaaha ay 20,000 ama 30,000 ay ka hesho $1 ama $2 ay gurigeeda habeenkii cashada ilmaheeda ugu karsan jirtay ayaa loo diidaya. Kuwaasaa na hortaagan, kuwaasaa na hortaagan. Farmaajo iyo Khayra waxaan ka filayay maanta dhibaato walba dadka inay ka badsamanta bixinay. 4 bilood ayuu ami Khayra wax ku qabtay, 4 bilood ayuu habeenii maalin nasan waayay. Kabacdiina wasiirada waxay dheheen mada wala iska nasaa la yidhi, iska naso. Madaxweynihiina ariga magaalada lagu soo daayey, sixiraa lagu abuuray, ma hadlaayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa gurigiisii la laayay, reason lagu laayay lama yaqaano. Waryaa baarlamaanka Soomaaliya waxaa hortaagan, mataqaanin, baarlamaanka Ingiriiska waxaa hortaagan ninka mucaaradka dowladda hortaagan, mucaaradka ninka ah ee dowladda hortaagan. Wallahi iyo billahi tallahi waa la siinaya. Markaas ku leeyahay xukuumadda halkaas ku fashilmatay, xukaamadii cid wax ka qaadaysa male, codaa la siinaya iyo sharaf. Waaba la ogyahay mucaaradka waxaa lagu leeyahay dowladdaaba lagu leeyahay. Annagana waxaa leeyahay ninkii hadla gurigiisa lagu weerar. War ma jiri jirin waxaas, wallahi waxaas ma jiri jirin. Ilaahaan kugu dhaariyey, Farmaajo hadal. Ilaahaan kugu dhaariyey, Farmaajo hadal. Waa ku baryayaa, hadal. Waxaan codkayga caawo Ilaahay kaaga baryayaa, madaxweynuhu, adoo caafimaad qaba oo lixdaada lixaad qaba inaad berito shir jira idnoo qabato. Kenya alla hadasho, baarlamaankana alla hadasho, sababtoo ah dhibaataa soo socota. Guddigii xalinta khilaafaadka waxay qabteen 28-da. Ninka calooshiisa u shaqaystaa caloosha weyn Cabdiweli Muudeyna wuxuu yidhi 31-da. Xaggee marka nabad ka soo socotaa? Xaggee nabad ka soo socotaa marka? Adigana waa aamusan tahay. War keligiisaa wax qaban karaa? Wallahi keligiisaa wax qaban kara. Wallahi maskaxda muu ka laayay? Anigaa keligii inaan wax qaban karo ogi. Madaxweynaha maskaxda muu laayay?
War madaxweynaha u duceyno, madaxweynaha u duceyno, madaxweynaha waa la sixray, madaxweynaha waa la sixray, aan u duceyno. War yaa Obama hadlaaya? Waxaa hadlaaya Trump oo waalan. Xataa waraaqadaa loo keena, waraaqadaa loo keenaa, ma aqraayo intuu dhigana, oo iska dadalma, oo iska dadalma. Kuwaasaa jooga oo adduun dhan oo horumaray ee hogaaminaya. Annakana Kenya aqoonta lahayn oo jaamiciga oo jaamacad ka soo baxay oo codka aqlibadda iyo kumanaan thousands people oo maanta aan ku qabiil ahayn oo banaan baxay. Farmaajo ku qabiil ma ahayn. Magaalada Muqdisho dadka jooga kumanaan thousands ayaa u banaan baxay. Keliya 6 bilood oo ismaray, haddana 2 sano oo ku lumis kalsoonidii. Mudane madaxweyne, sharaftaada dadaa ku ciyaaraya. Mudane madaxweyne, sharaftaada dadaa ku ciyaaraya. Mudane madaxweyne, sharaftaadi dad ayaa ku ciyaaray. Mudane madaxweyne, sharaftaadi dad ayaa ku ciyaaray. Mudane madaxweyne, hadal please, waa ku baryayaa, please, waa ku baryayaa. Waxaanahay wiil dhalinyara raba inuu nabad iyo ku noolaado. Haddaan waayan, waxaan rabaa in ilmahayga nabad igu noolaadaan magaalada Muqdisho. Please, waa ku baryayaa, weliga kuma baryin, waa codsi. Mudane madaxweyne, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa adoo caafimaad qaba beri inaa idaacadaha la hadasho. Baled Xaawo hooyo Soomaaliyeeda lagu burinaya iyo gabdho Soomaaliyeed taangi lagu ceelsanaya. Mudane madaxweyne, qaraxa magaalada Muqdisho jagboontiya ciidan lasoo gudbinaya ayaa shacab lagu leenaya. Hooyaa waxaa laga dhigayaa hooyo wiil baahi kusoo korisa jaamacad ayaa cunugii ay beri isdhahaysay markuu jaamacadii wax kuu barto wuu ku bilaya ayaa laga dilaya. Ilaahay aan kugu dhaariyey, mudane madaxweyne, Ilaahay aan kugu dhaariye, waa ku baryaya, waa ku baryayaa. Hadal laa-imo. Waxaa tahay ninka dalka u sarayay, awoodaa leedahay, awood waxaad awooddaa inaad tiraahid baarlamaan furan ma jiro, hoteeladiina ku shira. Aad awooddaa, shacabkaan kula jiraya. Kala dir, kala dir nacladda, nacladu dhashay, kala dir. Kuwaasaa madaxweyne aad dalka ku fiirsanaysaa, calooshood u shaqaystayaasha laba meel lacagta ka qaata, xildhibaan iyo wasiir isku ah, dalka dhibaya. Mudane madaxweyne, waa ku baryaya. Xasan Sheekh kama liidanta. Xasan Sheekh waa ka xirtay albaabka. Xasan Sheekh tuugo oo hogaamiye kooxdii xataa uu iska dhashay oo albaabka xirtay, furuhu ka soo xirtay. Adigana kuwa dhalinyara oo aqoon yahay oo markaa tira iska taga, iska soo baxay, baasboorada Yurub kusoo noqonayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, macaa baasboorka Yurub lagala noqonaya haddaa albaabka soo xirto. Waxaa la ogaanaya kuwa dalkooda cunay inay yihiin. Wadamadaana waa lagu kashifaya, macaa guryahooda la baaraya, macaa fulalkooda la baaraya. Mudane madaxweyne, waa ku baryayaa, please, waa ku baryayaa, waa codsi. Hooyada Soomaaliyeed ee Kenya taangiga ku burinaysa Beled Xaawo ma fiirsan karo. Mudane madaxweyne, waa ku baryayaa, waa ku baryayaa, waa codsi, please and please. War qur-aan hala saaro madaxweynaha, qur-aan hala saaro. Ilaahan ku dhaariyey, qur-aan hala saaro. Mudane madaxweyne, waa ku baryayaa. Ilaahay waxaan kaa baryayaa inuu Ilahay caafimaad ku siiyo. Kuma nabcin, waa ku jecelnahay dadkaagiyaana. Dadkii shalay kuu banaan baxaan ka mid ahaa shaksiyan Ismaaciil, way i yaqaanaan shacabka Soomaaliyeed. Waa ku baryayaa, waxaan rabaa inaan Muqdisho nabad ugu noolaado. Haddaan waayo, waxaan rabaa inaan ilmahayga nabad u helo. Please, waa ku baryayaa madaxweyne, inta nafta kugu jirto hadal. Maxaa la aamusan tahay? Abwaanadii, culummadii, shacabkiiyaa ku dhahay madaxweyne hadal. Maxaa la aamusan tahay? Ilahan kugu dhaariyey, Ilaahan kugu dhaariyey, nabad soo maray madaxweyne adoo kalaa shacab badan ee doorteen ku hamin weynaa. Maantana nin Soomaaliyeed magaalada Muqdisho intii laga kaxiyey Etoobiya looma gacan geliyey. Madaxweyne, taariikh xunaa kugu socota, taariikhda iska dhaq. Mudane madaxweyne, taariikh xunaa kugu socota, taariikhda iska dhaq. Caawa waxa iga qayl siinaya oo halkaanan u fadhiyaa, mudane madaxweyne, waa dalka inaa noo badbaadisa. Waa ku baryayaa, dalka noo badbaadi. Waa ku baryayaa, berito subax war lagu farxa noo keen. Baarlamaan damba furan male. Intaas keliyaan ka aragnaa. Kenyana waa inay si deg dega u joojisaa, dadna aa u dirtaa, saraakiil ciidan aa u dirtaa si meesha looga furo. Waa ku baryayaa, intaas laynoo sameey. Kalsoonidaada soo noqonaya, shacabkaagaa soo noqonaya. Dadka magaalada Muqdisho qaraxyada wada xataa waa cararayaan, wallahi waa cararayaan, oo bilaahi oo tallahi waa cararaya. Anaa ku caddaynaya. Waxaa laga faaidaysanaya waa khilaafka dowladda, qaraxyada magaalada loo sameeya, dadka loo dilay, argagaxa dadkii lagu riday, ari sunaa lagu ariyaa lagu daadiyey magaalada, sun edisaa la keenay, sunaa hooyooyin masaakiina laami xaqay lagu dilay, dadaa maalin cad guryahoodii la laayay, ninaa gurigiisa maalin cad loo dhigo sharaf leh oo xildhibaan sharaf leh gurigiisii la weerar. Madaxmadaw, maada hadlin. War maxaa u aamusan tahay? Ilaahan kugu dhaariye, maxaa u aamusan tahay? Caafimaad Allah ku siiyo, kuma nabcin. Haddaadan hadli karin, iscasil. Dadka xataa ma ku su-aalayaan. Baarlamaanka intaa tagtid waxaa tiraa 24 beri gurahooda madaxweynaha lagu doorto. Aniga bis waayo, caafimaadaan aadaa, caafimaad iskaga bax. Madaxweynihii hore ee Galmudug wuxuu xilka u degay caafimaad waay, iskaga bax. Cid haysata ma aragta.
Adigana sidoo kale caafimaad iska aad, Ilahan kugu dhaariyey. Saaxiib, kuuma dalbana, kuuma dalbana. Mudane madaxweyne, caafimaad iska aad. Annaga shacabkaageena waa kuu duceynaa in Ilaahay caafimaad ku siiyo. Mudane madaxweyne, waxaa la aamusan tahay dadka shakiyaa galay. Kuma jirin waqtiis qabiil iyo kuma jirin, waa kasoo gudubna waqti qabiil. Maanta waxaa ku dooratay ummad Soomaaliyed ku dooratay, Mareexaan kuma dooran. Waxaa maanta lagu leeyahana badbaadi waa deegaanadii Mareexaanka. Mudane madaxweyne, shacab ayaa ku doortay, muwaadinaa tahay, nin qabiil ma tihi. Aamusnaantaadan dadka shaki ayay gelinaysaa, dadka dhibaata ayay ku abuuraysaa. Waa ku baryaya, mudane madaxweyne, berrito hadal. Xataa waxaan kaa codsanayaa baarlamaan saacaddan laga bilaabo albaabada waa xiran yihiin, cid kuu imaan karta male, cid xilkaa qaadi kartana male. Awood ayaa leedahay, awood waa kala diri kartaa. Waxaa lagu leeyahay waddanka hadduu dhibaato galo, madaxweynaha baawarku waa isticmaali karaa. Guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha inta u wacdo waxaa tirahdaa wax baarlamaan oo dambe oo jira male ilaa amar dambe. Dalka amniga laga shaqeynaya, hoteeladooda iska joogaan, iska dhoodhoofan, ilmaheeda aadaan. Saddexdiina dalka ku filan, guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha dalka ku filan. Mudane madaxweyne, waa ku baryanaa hadal, waa ku baryanaa hadal. Villa Soomaaliya waa ka guuray, Cabdirasaaq waa ka guuray, waaba wuxuu cararay gaashaandhig. Mudane madaxweyne, hadal waa wici lahaa saaxib. Mudane madaxweyne, hadal, waa ku baryaa hadal, waa codsi. Waxaanahay wiil dhalinyaraa mustaqbal leh. Waxaan ku dhammaystay mustaqbalkayga ilaa intaan kusoo gaaro dagaal iyo qarax iyo dhibaato. Waxaan rabaa inta ii dhiman inaan nabad ku noolaado. Waxaan rabaa ilmahayga iyo gabdhahayga inay nabad ku noolaadaan. Mudane madaxweyne, waa ku baryaa hadal, bliis, waa ku baryaa. Dalka ilmahaaga u badbaadi, ilmahaaga u badbaadi, kuway carruurtaada dhali doonaan u badbaadi. Mudane madaxweyne, waa ku baryaa hadal, bliis, waa ku baryaa, adigoo raalli waa ku baryaa, mudane madaxweyne. Anigoo inu jecel waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.